عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku dhex jirnay kolley baab cunwaankiisa wadkur fi lkitaabi Maryama ida intabadat min ahlihaa, adugu aayaddaa uu dee kuba bilaabay. Kolleyna maqsuudka weyni uu ahaa Nebi Ciise qisadiisii iyo taas wixii kuba tacalluqsanaa, waayo hooyadii Maryam horaan casharkii kan ka horreeyay uguba soo marray. Marka axaadiidta qeyb baan aragnay, qeyb baana inoo socoto, barhkood riwaayaad qaybihii hore ka midaba ay yihiin. Waxaanan bal markaa inoogu dambeysay xadiidkii adigu amayn uu lahaa Cabdullaahi ibni Cumar ee uu bal maalan kuba sugnayd Masiixu Dajaal iyo bal maalan Nebi Ciise iyo umuurahaasi ay inooguba sugnaayeen, tii baana inoo sii socon doontaa oo riwaayad inoo soo socotaan waa riwaayo Cabdullaahi ibni Cumar leeyahay. Qaala xadaثna Axmed bnu Muxamedin ilmakiyu qaala samictu Ibraahima bna Sacdin qaala xadathanii Zuhriyu can Saalimin can abiihi qaala anahu qaal: laa wallahi. Axmed ibni Muxamed ilmaki kolley waa nin kitaabkeena Bukhaari unbuu ku sugan yahay, usuusha kale kuma sugna, laakiin waa nin hiqo. Axmed ibni Muxamed ibn Lwaliid la yidhaha Alasraqi kaasba weeye, oo dabaqadii tobnaad ah ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu weynaa. Waa hiqaan leenahay, Bukhaarina sheekh buu yahay, laakiin shantan kitaabee kale usuusha ayaanu riwaayo ku lahayn Azraqi ama Axmed ibni Muxamed ibn Lwaliid. Qolooyinka kalena waa qolooyinkii aan wada garanaynay baa kitaabkeenna kuba badnaa. Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu uhi: laa wallaahi maa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama liciisa axmaru. Laadan waxay adkayn u tahay un nafyiga ka sii dambeeye maada maa qaala nabiyu, taas bay adkayn u tahay. Waan u dhaaranayaa Ibnu Cumar wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa qaala ma odhan annabiyu sala allahu calayhi wasalam liciisa. Laamtuna bimacnaa can weeye, oo waa can Ciisa, maha Ciise kumuu odhan ah oo taa maaha macnuuye, waa Ciise isagoo ka hadlaya shanigiisa sheegaya in mu odhan axmaru huwa axmaru, markaa uu casaa oo waa casaan markuu sifaynaya taa muu odhan, waanu dhaartayba. Oo maa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam Ciisa, Ciise qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, taasoo kale la midto wa can aladiina aamanuu, waa kuwii mu'miniinta iyagoo ka hadlaya ayay yidhahaan low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Bal tanna waa saasoo Ciise isagoo shanigiisa ka hadlaya oo sifaynayo suu ekaayo midabkiisii sheegaya muu odhan axmaru Ciise, axmaru ku cas buu ahaa. Walaakiin qaale wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo oo aduufu aan dawaafayo bilkacbati, kacbada, waa manaam, kacbadii uu arkay isagoo dawaafaya, laakiin manaam bay ahayd. Faidaa waaba wuxunbaaba igu soo kadiyey rajulu nin oo macnaa si faja ah ama aan ku arkay nin aadamu maariinahoo sabidu shacari, timihiisu ay yihiin dee timaha bista ama kuwa adigu waxa weeyaan aan ahaynuun timaha rajulkaynu soo marray Nebi Muuse iyo laguba sifeeyey, oo yuhaada bayna rajulayni, laba nin dhexdood la garbagalaynayo, macnaa adigu isagu socda laba nin dhexdood isagoo cuskanaya. Almuhaadaatna waa socodka oo kolba ruuxu dhinac uu iilanayo, labadan baa dhinacyada kaga jiray, garbahoodii buu ictimaadsanayey, markaasuu dee yamshi yatamaayal baynahumaa.
Oo yandifu uu tiixayo ra'suhu madaxiisu maan, biyana ay ka dhibcayaan madaxiisa. Aw amase yuhraaqu, waa shaki uun, yuhraaqu uu daadinayo ra'suhu madaxiisu maan, waa isla midoo biyo ay ka da'ayaan madaxiisa. Faqultu waxaan idhi: man haadaa? Waa dee wuxuun idhi buu idhi, waa iyo ninkani ayaan idhi, ama malagii dee koley isaga in waxa weeyaan ayuu markaa la socday baabu ku yidhi oo waa iyo kani baan idhi. Oo qaalu waxay yidhaaheen: ibnu Maryama, waa ina Maryam, waa Ciisa. Fadahabtu waan tegay oo anuu eegaya marka isagii baan haddana xaggiisii kaba tegay. Fa idaa waaba oo isagii dee waa kaasuu arkay, waanu sifeeyey, waana ibnu Maryam baa lagu yidhi. Haddana wuxunbaaba igu soo kadiyey rajulu nin axmaru cas oo jasiimun hilib adigu buuranbo ama hilib leh oo jacduraasi madaxiisa timaha madaxiisuna ay adag yihiin, oo timaha madaxiisu ay adag yihiin. Acwaru caynihi lyumna, ishiisa midigna cawaran. Kaana caynahu ishiisii waxaabad moodaysa inay tahay cinabatun xabad cinab oo daafiyatun, intii kale cinabka ka soo dhex baxday oo soo taagan baabad moodaysa ishiisu say tahay, oo dee iyadoo ceebta iyo cawarnimadaa leh haddana soo taagnaydba. Qultu waxaan idhi: man haadaa, kana waa iyo? Qaaluu waxay idhaheen: hada dajaalu, dajaal weeye. Kacbada agteedana waa ku arkay dee waqtigii fitnadiisa ma aha, waa waqti de markaasoo waqtigan dee loo diidaya Maka iyo Madiine inu galo, waqtigaa uu intuu soo baxay dadka fidnaynayuu ilaahnimada sheeganaya, taa weeye ee tani maaha waqtigaasi. Wa aqrabu nnaasi dadka ugu dhowaa bihi isaga shabahan xagga shabah, oo dadkii uu rasuulka Ilaahay arkay weeye, ruuxa ugu ega dajaal ee xagga shabaha ugu dhowaana ibnu Qadanin, ninkaa ina Qadan la odhanayay ayuu ahaa. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi xadiidkii sanadkiisii horunbuu mowsuul ku yahay. Rajulun ibnu Qadankan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay inuu uu shabahayo dee ama uu dajaal, rajulu nin buu ahaa min Khusaacata, reerkaa Khusaaco kaba mida, oo halaka dhintay filjaahiliyati, waqtigii jaahiliyada dhinto, markaa muslim uu ahayn, waqtigaasa ma noolayn, waqtigii jaahiliga ayuu dhintay. Bal matalan kaas buu ninkan uu ekaa ee rasuulka Ilaahay ku shabahay ayuu ahaa. Bal axaadiis baa inoo horeysay kolley, dee weliba casharkan aynu xalay aakhirkiisii horteedna axaadiida bal markaa horeynuu soo aragnay halkii tarjamadii Nebi Muuse ama qisadiisii iyo dee tilmaantiisii iyo tilmaantii Nebi Ciise iyo iyagoo ay xadiid wada socdeen kolley imaka inoo soo noqday. Axaadiida baabkana xadiidkan Ibnu Cumarna waa tan aan hayno. Xalayna waxaan soo hayno axmarnimadu ku sugnayd xadiid Mujaahid Ibnu Cabaas ka warinayay, waana sida inoo taalay baan filayaa mutuunta, walow dee shuraaxdu ay leeyihiin guud ahaan riwaayaadka Bukhaari halkaa waxaa dhacay can Mujaahidin can Ibni Cumara, laakiin lagu tirinayo khada inay tahay waham ama dee ha horeeyo ama bacda Albukhaari haba dhace, laakiin waa Ibnu Cabaas iyo sidaa matniga inoo taalla. Kolley kalaamkana waa yar dheeraynayaa sharaxu, balkaasoo dee axmarnimo ay ku timi ayaa inoogu socday. Waxaa kaloo jira xadiid Abu Hureyra oo isagana Ciise wasfigani u yimi inuu casaa ama axmarnima u yimi. Ibnu Cumar laakiin waa kastenuu kuba wariye. Xagga marka la eego qasamkiisa iyo dhaartiisana, dee waxa weeye isagoo samaaciisii dee og uun markaasoo dee taas agtiisa ay kuba sugnayd, samaac ahaan ugu sugnayd inuu maqlay aadamu sabidu shacrin ama shacar oo aadamnimo inuu kuba maqlay, ayaa kolley riwaayadan kale ayaa wuxuu ku tiriyey inaan seedii loo qabanoo ama uu hamdhacay oo markaa waa khalabata dan, waa si uu maqlay oo xadiidkii saasuu kuba maqlay, taasaa agtiisii kuba sugnayd. Wixii taa ka duwanna wuxuu arkayba inay waham tahay oo saasuu dee ku dhaartayba, waana khalabata danni uun, waa wixii uu dee agtiisana kuba sugnaa oo inaanay wasfi kale jirin buu kuba dhaaranaya, waa khalabata danni dhaar laguba dhaarto. Dee kolkolna way soo qaadaanba haddii dee waxa weeye yaqiin baanay jirine dannigu qaalib uu yahay oo kale, dee dhaartu inay iskaba iman karto ama ay jaa'is noqon karto. Bal markaa taa weeye horta Ibnu Cumar dhaartiisani taas bay ahaydba. Laakiin dee Ibnu Cabaas oo aynu xadiidkiisa soo maray halkaa khadaw Ibnu Cumar ha kuba sugnaado ta riwaayaadkee, laakiin alxamdulilah matiga inooguma sugneen. Ee keligii maahee Abu Hureyrana xadiidka waa la wariyey iyadoo wasfigu kaa yahay. Markaa tan hayno kolley laba arrimood baa Sifaadkan soo galay Ciise markay noqoto, midi waxa weeyaan waa xagga timihiisoo dee waatan riwaayadan imika Ibnu Cumar aan aragno iyo taa sabidu shacar. Arrinka labaadna oo taa riwaayaadka qaarkoodna waxaa dhacayba oo bal xadiidkii ka horreeye, xadiidka Ibnu Cabaas, fa ama Ciisa fa axmaru jacdun. Jacdina marka tima lagu sifeeyo dee waa timaha adag baa nidhi. Dee hadday aada u sii adag yihiin oo dadkan sunuujtaa barhkood timahoodoo kale ayiinna waa taa qadadnimo, waa dajaalna timihiisu say ahaayeenba taas waxa weeyaan laba sii raaciyo jacd. Markaa taasi waa laba wasfi oo kala duwan, sabid iyo jacd. Aadamnimo iyo axmarnimona waa laba wasfi oo kala duwan, axaadiidana waa axaadiidan inoo sugan. Marka balse ay kuba jamciyeen waxa weeye xagga marka la eego tima haddaan eegno in jacdigu saa timaha loogu sifeeyaa jidhka iyo hilibkana laguba sifeeyaa. Xalayna waa taa waan soo sheegnay oo markaa jacdiga marka haddii la yidhaha rajulun jacdun, macnaa waa muktanisu laxmi wamajtan, marka ruuxa hilibkiisa urursan yahaye uu soohan yaho hilib urursan uu yahay, taas jacdinimo lagu sifeeyaa. Bal markaa xaggan wasfigaa jacdinimo taasaan kaba dhigaynaa oo dee waxa weeyaan taas kolkol jacdiga macno kaleo haddii la yidhaha jacdul asaabic iyo jacdulyadayn iyo waxyaalaha macno dami buu noqdaayo ruuxa bakhiilka ah hana way taa waa la yidhaha oo dee laakiin waa faraha marka leeyahay jacdul asaabic iyo jacdulyadayn iyo taa laba odhanayo. Bal markaa tan sabidnimada iyo tii jacdiga jucuudada xaggii jismiga iyo iktinaaskiisa iyo hilib dee waxa weeyaan urursan oo dee hilib jilicsan oo balaqsan aan ahayn inuu hilibkiisu ahaa, taas baaban kuba dhigaynaa, saasay kuba jamciyeen. Halkan laakiin axmarnimada iyo aadamnimadu, axmar marka cinda alcarab la eego waa shadiid albayaad maca alxumra, caddaankiisu ruuxu badan yahay iyadoo casaana kuba dheehan yahay. Tii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu kownuhu abyada mushraban bixumra, waa taa axmarnimadu cinda alcarab marka la eego. Aadamnimaduna waa midabkaa dee madow iyo dee casaankaa uba dhexeeyay tahay, ama asmarkii iyo sumradii ama taa maariinka ayay tahay. Bal siyaalaha dee xadiidkii haddii imika kaa hore fardi yahay waaba la odhan lahaye, kol hadduu Abu Hureyrana sidanba wariyey oo axmarnimadu imika meeshii wahama jira, labada wasfi way soo arooreen weye, wasfigan Ibnu Cumar warinaya kan kaleba way soo arooreen. Waxyaalaha imika halkan jamcin iguba sugan waxaaba kaba mid a inuu wasfigiisii sanuu aadamnimada ahaa ee laakiin ama suu isagu ka cabire weeye xaafid mala, iyadoo dee haddii la cagsiyana waabay malaa roonaan layde, biannahu ixmara lownuhu bisababin ka tacab wahuwa fi lasli asmar, isagoo asmar markii hore ahaa sababtimi ama tacbiyo waxyaalo in midabkan kale uu yeeshay. Haddii aan idhaahnaba asalkii hore dee waaba ka axmarnimada ee laakiin ama ha noqoto cadceed badanoo ku dhacday ama waxyaalo iyo waataa lahaa in masiixnimadaba layidhi likowni yamsaxu lamro min asiyaax iyo waxyaale ay yidhaaheen socodkii iyo in madabkan markaa sumradani casaankii isbedelu sumradani ay uba timi, taa laba yidhaaho oo shay caarida ta kaleba aan ka dhigno walowsan xaafid dhinaca kale weega bartaasna dee malaa waxaaban leenahay waaba daahiro. Waxa weeyaan riwaayaadkana inta la isu geyn karo la jamcin karo dee waa la jamciyaayo. Imika waham iyo khada haddaani wuxuu caddayn oo aan la jamcin karahayn lagamaba dhigo, markaas tarjiix ay u baahato. Dee labadaa riwaayana way yimaadeena, bal imika labadaa wasfi waa intan kaga joogsanayna xadiidkii ayaa labaduba ay sifada Ciise u yimaadeen, siyaalahan ku xambaaraynaana taaba wey. Amaa xagga Dajaal kolley umuurihiisu waa inoo dambeeyaan, dee waana kan ninkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba shabahayna, dee waa horena waan usoo aragnaybe, waa nin adigu markaa aan muslim ahayn oo jaahiliyadii dhintay waqtigii jaahiligii. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, Abaa Hureyra wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: ana aniga awla nnaasi dadka ugu dhow weeye oo ugu dhow bibni Maryama ina Maryam, waa Ciise bnu Maryam. Marka la eego dadka aniga aka ugu dhow bal matalan uguba mudan xaggiisa ama uguba dhow baa rasuulka Ilaahay yidhi. Walambiyaau ambiyaduna awlaadu callaatin, macnaa waa tashbiihaanuun, waa dangalooyin iyo dumarkaa daraadka ah awlaadood ayay yihiin oo dee awlaad callaat waxa le waa dadkaa xagga aabba intay ka walaalayiin dumar kala duwan ay dhaleen.
Taas baa awlaadu callaat la yidhaahaa. Callaatna haddii calladu waxa weeye waa adara, waa haweenadan dee waxa weeyaan dagalada ama mid kale waxa weeyaan lala qabo, taas baa callo lagu magacaabaa. Waxaan leeyahay xagga luqada haddii la yidhaha alcalal waa durduurta, xoolihii mar la waraabiyo haddana dib marka dambe dib loo waraabiyo ama lagu soo celiyo biyihii, calal taas baa la yidhaha. Marka ugu horeysa cabitaanka ay cabayaanna waa tay nahal yidhaahaan. Waxay leeyihin ba callo marka haddaan eegnoon yar u doondoonno waxaa callo loogu magacaabay haweenadan. Waxaa markuu naag uu guursado haddana mid labaad guursado, isagoo markii hore dee waxa weeyaan nahalkiisa uu horreeya tahay durduur oo kale inay noqonayso, saas baa callo looguma magacaabe. Bal calaa kulli xaalin meeshu waa awlaadu callaat, ambiyadu rusushii weeye, ambiyadii taasay la mid yihiin. Xadiidku way noo socdaayo, lafdi kale inoo dambeeya. Markaan lafdigaa kala gaadhnaan intan macnaynayna amaan labada xadiidba wada macnayna. Laysa beynii wa baynahu nabiyun waxay tafsiir u tahay suu dad oo dhan ama ambiyada oo dhan iyo guud ahaanka ugu dhow Nebi Ciise yahayo, aniya isaga wax nebi oo noo dhexeeyaa ma jirto. Waa kaa isagiina ku bishaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Ciise dadka ugu sii bishaareynaya si ay u raacaan, bal waxa weeye oo rasuulkaa dabadi imanaya. Marka wuxuu leeyahay wax nebi oo noo dhexeeya labada iyada ma jiro. Xadiidkii bal riwaayo kale waa tan. Xadaثna Moxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fulix bnu Sulaymaan qaala xadaثna Hilaal bnu Caliyin can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley asaaniiddu waxaan ku joogjoogsanayaa ma jirto, waayo rijaashu waa dad inoo wada horeeyey. Dee kitaabkiina muddu inala soo muddaynu soo wadnay oo waa darsigii 372aad darsigan imaka caawa u fadhinaabe. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana awla nnaasi biciise bni Maryama, anigaa dadka ugu dhow ah, wa aqrabuhum wa akhasuhum bih Ciise bni Maryam fi dunya, addunya iyo walaakhirati, aakhiraba. Walambiyaau, ambiyadu, ikhwatun, waa walaalo oo licallaatin, dumar dee daraada u sugnaado xagga hooyo xagga aabba ka walaala, iyagoo hooyooyin kala duwan leh. Waatanba tafsiirkii: ummahaatuhum, hooyooyinkood, shataa, kuwo kala tagsan weeye. Wa diinuhum, laakiin diintoodu saa dee aabbo keligii dadkii wada dhalay oo kale ayay xagga kale ka yihiinoo diintooda marka la eego wixii ay laba yimaadeen usuushii diinta, towxiidkii, xaqii iyo waxaweyn dadka ay uguba yeedhayeen, iyada taasoo kale inay dadka guud ahaan waxay u yimaadeen ahayd wixii dantooda adduunya iyo dantooda aakhiraba inay ugu yeedhaan, ay ku hanuuniyaan, ay halkaa kuba toosiyaan. Dee taa mid bay ku yihiin. Waa furuuco ama dee waxa weeyaan furuucihii iyo masaa'ilo furuuca waxyaalahay ku kala duwan yihiin, usuushii diinta waa mid. Haddaba ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxidun, diintoodu mid keliya weeye. Waa xadiidkii makaan ka soo baxnay un. Lafdiga callaadna waan soo sharaxnay oo marka dadka dee waxa weeyaan iyagoo isku aabbaha hooyooyin kala duwan ay dhaleenna awlaadu callaat bay yidhahaan ama ikhwatun licallaat. Kuwa isku aabbiyi hooyadaana acyaan bay kaba cabiraan oo dee waxa weeyaan aabbiyi hooyo. Kuwa bal matalan aabbayaal kala duwane hooyo keliyana waa ka awlaadu akhyaaf iyo waxbay dhahaan, akhyaafiya bay dhahaan. Bal xagga shabahana waa ta aan soo aragnayoo imaka xadiidka ay noogu sugan tahayoo dee wixii ay laba yimaadeenee usuusha diinta ah, towxiidkii iyo dee waxyaalihii raacayay waa mid keliya uun, mid keliyaa lala soo diray rusulkii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey. Laakiin umuurahan kale ee marka la eega bii'aadka kala duwan iyo cusurta kala duwan isbedbedelee masaalixdoodu ay kala dudunaanayso, waayo masaalixdii ee furuucdii shareecada ah dee way kala duduwan yihiin, laakiin asalkii iyo towxiidkii iyo umuuraha usuusha ah waa iskaga mid, saasay yihiin. Taas iyadu waa mid. Xaggan kale ah Ciise anaa ugu dhow, tafsiirkiisu laysa beynii wa baynahu nabiyun taa hore ayaaban kuba fasiraynaayo, waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi Ciise cid u dhexaysay oo ambiyo kale ah rusul kali imay jirin taa, waana kaa isaguna kusii bishaareeyey, waana kay isaga soo degi doono san uga tegi doono casharka caawa aakhira zamaan, isagoo shareecadan weliba iyo diintan diinteennanun wax ku xukumaya oo taas fulinaya een ahayn tiisii aanay ahaynba. Markaa rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaa dadka ugu awleysan ama uguba mudan ee ugu dhowba ah taas.
Xadiidku wuxuu markaa daliilba dee lafdigan laysa beynii wa beynahu nabiyun uu kuba cad yahay. Ciise dabadii ilaa rasuulka Ilaahay lagaba soo gaadhayo inaan nebi la soo diray oo Ilaahay qoom uu soo diray aanu jirin taa. Waxaana jirta kolley waanaynu soo yar marnay halkan dee markii aynu kuba soo jirnay ambiyada iyo taasoo asxaab alqarya oo dee qisadooduna ay kuba timi iyo umuurahoodu ay Suuratu Yaasiin kuba timi. Rasul baa loo diray, laba rasuul baa markii hore loo diray, haddana rasuul kalea laga dabageeyey. Waata qisadoodu ay noogu sugan tahay, waxna aan ka soo aragnay Suuratu Yaasiin ay nooguba sugan tahay. Waxaana dee kutubu tafsiir iyo culimmada agtooda mashhuur kuba ah inay Ciise kaba dambeeyeenoo ama rasuul Ciise dirayba ay ahayd. Marka dee xadiidkanna waa kasan inoogu yimi, waa xadiid inoo saxiixa. Waxaa kaloo jirta oo riwaayaadka qaarkood Xaakimna waa wariyey, dee akhbaar kala duwan iyo kutub kala duwanna waa dhacay, inay yidhaahaan nebi bal carabba ahaa oo yidhaaheen Khaalid ibnu Sinaan baa la odhanayay oo reer Bani Cabsi ahaa in isaguna uu jiray oo la soo diray, oo ay yidhaahaanba inantiisii oo aada u da ahayd baa rasuulkii Ilaahay laba kulantayoo markaasaa rasuulkii Ilaahayna soo dhoweeyeyoo uu yidhi waa bintu nebiyin dayacahu qowmuh, waa nebi qowmkiisu ay dayaceen. Kolley markaa taasna xadiidkani waa xadiid inoo saxiixa. Waxyaalaha kalena maqaal baa kuba sugan. Horta taas xadiidkaa Xaakimba haba wariyo oo ha u soo saaray istidraag ahaan ha u soo saaree, laakiin waa wax maqaal kuba sugan yahayoo dee waxaan leenahay markaas waxa noo sugan oo dee Nebi Muxamed iyo Nebi Ciise u dhexeeyey ma jirto. Iyagu waxay dhahaan Khaalid ibnu Sinaan asxaabu rasi ayaaba loo diray iyo taa. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala Khaalid ka hadalkiisa iyo taas in waa dheereeya kitaabkiisa Alisaaba, bal dee saxaabi ma ahayne, waa dee ninkaa hore, laakiin dee waxyaalihii akhbaara yimi uu tarjamo u yeelaa, tarjamadana waa dheereeya, riwaayaadkii iyo waxyaalihii meesha yimina waa niqaashaayo, waa taasoo ciddii rabtaa bal ninkaas iyo Khaalid ibnu Sinaane. Bal waxaan leenahay dee xadiidkan saxiixa ayaa taa inoogu sugan oo cid u dhexaysa ma jirto. Allahuma rususha inoogu sugan Suuratu Yaasiin. Dee haddii aan nidhaahno waa dad asxaabtiisii iyo atbaacdiisii un ahayd oo uu diray, uu qoomka uba diray, oon ambiyo may ahayne, laakiin rusul min Ciisa bay ahayd, ishkaal markaa ma imanayo. Haddii laakiin la yidhaha rusul Ilaahay soo diray ayay ahaayeen, kolley xadiidkani wuxuu keenayaa inaanay taa ahaynoo ama la yidhaha way ka horreeyeenba qisadu Nebi Ciise way kaba horreeyeen, ama dee rusul may ahaynba. Waxa weeyaan oo waxay ahaayeen dad dee nebi in asxaabtiisii ayoo Nebi Ciise diray oo qoomkaa uba diray. Haddii kalena way kaba horreeyeen. Bal weliba daahirka in qoomkii la halaagay baa dee qisada inooguba sugan, daahirka Suuratu Yaasiin inooguba sugan. In waxaa dee Nebi Ciise dabadeed qoom saasoo dhan oo loo halaagay ama waqtigiisii markii la soo gaadho halaag caama lagu halaagayna, taasna waa wax ka wada horreeyay ahaayeenoo bal taasna waa arrin kale imanaysee. Bal waxaan leenahay laysa beynii wa baynahu nabiyun, waxay ku caddahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Nebi Ciise cidi umay dhexayn. Marka Khaalid ibnu Sinaan qisadiisna waa qisada aan leenahay maqaal baa dacfi baa kuba sugan, xadiidkuna waa radeeya, waa ka hor imanaya arrintaa. Rusushuna haddii la yidhaha Nebi Ciise ka horreeyeenna ishkaal ma jiro. Haddii la yidhaha rusul dad uu soo diray Nebi Ciise ay ahaayeen oo uu qoomkan u diray ambiye may ahayna ama rusul may ahayn Ilaahay xaggiisa laga soo dirayna, iyadna ishkaal ma imanayo. Haddii la yidhaha laakiin rusul Ilaahay soo diray ahay, Nebi Ciisena way ka dambeeyeen, xadiidkan uu ka hor imanaya taas. Bal waa intaan odhanayna imika halkan. Waqaala Ibraahim bnu Dahmaana can Muusa bni Cuqbata can Safwaana bni Sulaymin can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiid kale koley Ibraahim dariiqiisa Nasaa-iyana way dee mawsuul bay kaba dhigeen. Sanadkana horeynuu soo aragnay, halkan waa mucallaq. Ibraahim bnu Dahmaane nin caabidana waa ahaa, hiqana waa ahaa. Ninka kale Muuse waa badanya, Safwaan ibnu Sulaymna waa nin taabiciya, taabiciintii yaryaray dabaqadii Zuhriya oo aynu kitaabka hore ugu soo aragno, caalimna ahaa, muftiya, caabidna ahaa, cibaadadiisu ay badnayd oo kolley taas waxa weeye. Laakiin waa dad aan soo aragnay. Macnuhu waxa weeyaan waa xadiidkaas iminkaan kaba soo baxno kale dariiqana uu sheekhu u soo arooriyey mucallaqa.
Waxadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: ra'aa wuxuu arkay Ciisa, Nebi Ciise wuxuu arkay, ibnu Maryama oo ina Maryama ahaa, rajula nin buu arkay. Waa Nebi Ciise nin arkay, ninkaasoo yasriqu waxadaya. Faqaala lahu, Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: asaraqta, ma waxbaad xaday, ma waxbaad xaday? Oo dee istifaam imaka aan ka dhigno, dee walow tan istifaamtii hamsadeedii baa qadaranoo asaraqta, ama dee hamsadii hamsadeedii waa caadi, way joogtaa, ficilku waa maadi. Asaraqta, ma waxbaad xaday? Qaala wuxuu ninkii: kala wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Maya unmuu odhane, dhaar buu raaciyey oo yidhi: maan xadin, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, ilaah baan ku dhaartay aan xaq mid lagu caabudoon isaga ahayn aanu jirine, isaga un mooye cid kale oo dee xaq lagu caabudo aanu jirin maan xadin, taas buu yidhi. Faqaala Ciisa, Nebi Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billaahi, ilaahay waan rumeeyey, wakadabtu cayni. Dee ishiisina markanuu leeyaha saraqta, waxbuu arkayay isagoo xadaya ayuu arkayay, ishaydiina waan beeniyey. Wakadabtu cayni, taas buu yidhi, ishaydiina waan beeniyey. Bal horta waxa weeye Nebi Ciise hadalkan uu yidhi, waxaana uu yidhi waa mubaalaqo iyo xeeldheeraan uu ku xeeldheeraanayo fii tasdiiq alxaalif. Ruuxan ilaah buu ku dhaartay, ilaah buu kuba dhaartay, rumayn dee uu markaas waxa weeyaan ruuxii dhaartay dhaartii uu rumaynayo oo mubaalaqadeed iyo xeeldheeraanteedoo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan dee qalbigiisa wax kastaba kagaba weynaa. Ruuxa Ilaahay magaciisii qaadaya kuba dhaartay, tiibaa deeta waxa weeye uu isagu yidhi: imaka anigu ishaydii baa beeniyey waxay arkaysay. Oo dee waxaaba suurtagala waxaan hadduu ama shubha isagu ku leeyahay ama wuxuun tahay ama bal ujeedo kale, laakiin bal dhaartii waad rumaysay adigu, dhaartii uu rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rumaystayoo. Macnaa waxa weeye un laba arrimood baa meeshii yimi: inuu ruuxan xaalifkee weliba Ilaahay ku dhaartay tuhmuu idhaa been buu sheegayaayo, arrintu taas maaha, isagii tuhmo isagoo dhaartay, iyo inuu ishiisii iyo waxay arkaysay uu tuhmo basarkiisii, oo dee markaa waxaa isagii la sahlanaatay basarkiisii uu tuhmay iyo wuxuu arkayey oo uu tuhmo, markaa dhaartii uu rumaysayba taaba weeye. Waa Nebi Ciise. Dee kolleyna waa xaggaa marka la eego Ilaahay subxaana watacaala agtiisu siday kuba weyneyd, ruuxii kuba dhaaranayana taa uuba rumaysanayey ee tasdiiqa mubaalaqadeed iyo tuhumkaa uu indhihiisii iyo waxay arkayeen uu tuhmay markuu ruuxani dhaartay, halkuu isaga kaba tuhmi lahaa ayuu yihi: Ilaahayna waan rumeeyey, ishaydiina iyo wuxuu arkaya basarkayguna waan beeniyey. Oo bal markaa dee waxay noqonaysaa loona daliishaday wixii uu arkayay kol haddii dhaartani ay timi, dee duruqdii bal matalan hadday xuduud noqoto in bayinadii la helo iyo in iqraarkii la helo un mooyaane, kollay tani dariiqeen ruuxu cilmigiisa iyo wixii uu arkaya un inuu qaadiga kuba xukumo, kollay dariiqii wax lagu xukumayay may ahayn, taas bay ahayn. Marka dee shubha timi, dhaartiisan kaba timi, oo waana tii ay innaga shareecadeennaba kuba timi, xuduud marka ay noqoto shubhada ku daafaca oo kuba ridi eh. Bal waa hadalkaasuu yihi Nebi Ciise, taaba wey. Arrin baa jirto innaga xagga sharcigeenna marka la eego, ruuxii qaadiga ahaa cilmigiisiiyo wixii uu ogaa miyuu wax ku xukumaya? Macnaha dacwaa meeshay timi, mudaciyo muddac caleyhi baaba jooga isagii, laakiin meesha xoogaal buu u yaho, waxan waa og yahay, wixii uu ogaa miyuu ku xukumaya, wax ma ku xukumayaa? Waana qaadi. Madhabkan markaa Maalikiyad iyo Xanaabilada oo kale iyo agtooda aslan ama xuduud ha noqoto ama wax kale haba noqotee cilmigiisa wax kuma xukumi karo, taas bay dhahaan. Waayo tumana way timi, dee duruqdiina waa bayinadii. Haddii bayino la waayana dee xalifkii ruuxan imika waxa weeyaan mudaca caleyhiga ama munkirka umuurahaas baa la raacayay, ee tani dariiq may ahaynoo waa aslan inaan waxba lagu xukumayn. Madhabka Shaaficiyadoo kale hadday xuduud noqoto suuradana xad bay noqon lahaydba, waa saa tuugo oo kale, zino oo kale iyo waxyaalaha isagiiba arkayey yaqiinsaday. Haddaan duruqdii kale wax lagu sugayey ee ruuxan ama iqraarkii ama bayinadii aan la helin, xad laguma xukumayo, cilmi qaadi kuma xukumayo. Laakiin waxyaalaha kale aan xuduud ahayn kolkol dee way eegaan awjuh, bal matalan uu cilmigii waxa weeyaan laguba fulin karo, Bal waxaan leenahay kolley dariiqii wax lagu xukumayana dariiqa kaluu ahaa, isagiina waa ka dhaartay. Ee rumaysi uu dhaartii uu rumaysanayo ayuu deeta Nebi Ciise yidhi: aamantu billaahi wakadabtu cayni. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala samictu Zuhriya yaquulu akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi can ibni Cabaasin anahu samica Cumara radia allahu canhu yaquulu cala lmimbar. Kale asaniidu dee imaka waa haatan dadkii way inagu bateen soo noqnoqodkoodii, marka khaasatan raggan ruwaad axaadiistoodu badan ay tahay. Xumaydina waa ninkii xadiidkii koobaad inama alacmaalu binniyaat Bukhaari uu ku bilaabayba, waa raqam waaxid marka la eego ruwaadda kitaabkan, waa raqam waaxidoo dee wuxuu ka bilaabay xadiidkii koobaad ee inama alacmaalu binniyaat xadathana alxumaydiyu. Cabdullaahi bnu Zubayrna waa la yidhaahaa, dee waa Bukhaari sheekhadiisii oo markaa ama raggii uguba mudnaa buu kaba mid yahay, waana Shaafici tilmiidkiisii oo markii uu kaba tegay Ciraaq iyo Masar buu raacay, markuu dhintay ayuu soo noqday, waa reer Maka. Dadkii Ibnu Cuyeyne kaba warinayo xadiidka ka warinayana waa ajalu asxaabi Ibnu Cuyeyna, dhowr iyo toban sanood ayuu ag fadhiyay unoo dee waa marka leega asxaabtiisii, waa imaamka Alxumaydi. Cabdullahi ibnu Zubayr waana nin Qurayshaha, Sufyaankuna waa ina Cuyeyne. Xadiidkana laba taabiciyo laba saxaabi baa inoogu wada suganoo Zuhri Cubaydullaahi buu ka warinaya, waa laba taabici. Ibnu Cabaasna Cumar buu kaba warinaya, waa laba saxaabi. Haddaba Cumar buu maqlay oo mimbarka, xadiidku intan waa ka dheeraa, waana isagoo inta ka dheer mar dambe uu keeni doonaaye. Qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: laa tudruunii, ammaantayda ha ku xeel dheeraanina, kamaa adrat innasaara, Nasaara say ugu xeel dheeraatay ammaantii ibna Maryama ee ay ugu xadgudbeenba ina Maryam. Waa xagga ammaantayda iyo taas ha ku xeel dheeraanina saa ay nasaaraba dee say u ammaanayeen, ay dee ilaahnimoba gaadhsiiyeen, ay kolna inay ilaah ku sheegeen, kolna dee ay kuba sheegeenba inuu isagu ilaah yahayoo taas halka ay gaadhsiiyeen, aniga taas haba gaadhsiinoo saas oo kale aniga hay ammaaninoo ha ku xeel dheeraaninoo ha ku talax tagina ammaantayda saa aan nasaaraba ay yeeleen. Fa innamaa ana anigu cabduhu, addoonkiisii baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Faquuluu dhaha Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkiisii dhaha, laakiin taa wax kale ha odhanina. Dee kolleyna waxa weeye may sheegan oo inaga heerkaa dee nasaare ay gaadho cidi may gaadhin, laakiin waqtiyadiisiiba dadba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo intay Shaam tageen arkay asaaqifadood iyo kuwa iyagoo u sujuudaya ayay idhahaanba ilaah in lagu sujuudo ku xaq badanoo kaga awleysan cid kastaba. Taa rasuulka Ilaahay tii manciyo, dee taasba hadday dhacdo waxay noqon lahayd waxyaalahaas iyagii dee ay la yimaadeen wax ku dhowbaabay noqon lahayd, ama hadday sii tadawurto way noqon lahaydba. Ee bal rasuulka Ilaahay wuxuu ihi saa ay iyagu ugu xeel dheeraadeen ammaantiisa uwadee idinku taa iskaba ilaaliyo dhaha Ilaahay addoonkiisi baane Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha. Maxalushaahidkuna hadda waa intan dikriga Ciise ee yimi. Xadaثna Maxamed bnu Muqaatilin qaala akhbarana Saalix bnu Xayin ana rajula min ahli Khuraasaana qaala lishacbiyi. Intaba rijaasha waan soo maray, xadiidkana hore ayaynu marar soo maro, dee kitaabulcilmina waa meeshii ugu horreysay, in ka dambaysayna xadiidka waan ku soo aragnay. Marka wuxuu leeyahay Saalix ibnu Xayi, Saalix ibnu Saalix waayo ayaa la odhanaya, nin reer Khuraasaana ayaa qaala lishacbiyi, Shacbi ku yidhi. Macnaa Shacbi waa imaam aan garanayno, waana Ciraaq buu markaa joogay, laakiin ninkan su-aasha weydiinaya waa nin dee Khuraasaan bilaadii la odhanayay ballaadhnayd ee dee islaamka bilaadiisii ka mid ahayd kaba yimi. Kolley waa bilaad ballaadhnayd oo dee waxa weeyaan imika dalal noqotay inta la eego intii mandiqadu ay kaba koobnaydoo Naysaabuur magaaladii la odhanaye iyagii u mudnayd iyo baltaasi dee waa Eeraan bay kuba taallaa xaggeeda bari, Haraat oo kale iyona malaa bilaadda Afghanistan oo kale, Marwe iyo Nosbugsataan iyo taa waa dalal dhan bay markaa Khuraasaan layskuma odhanayeen. Nin deegaankaa ahaa laakiin Ciraaq buu joogaa, qaala lishacbiyi ku yidhi, waxbuu ku yidhi. Intii way naga go-antahay imaka halkan, laakiin kitaabka hortiisa, kitaabka xaggiisa horeynu kuba soo marayoo waxay ahaydna arrintu ninkaasaa yidhi waxa anagu aan nidhaahnaaba ninku hadduu addoontiisii ama umuwaladadiisii dee markii intuu xoreeyo uu dib u guursado waa ka raakibi badanata, wuxuu la mid yahay Nin neefkii uu hadyiga u bixiyey, se neefgeeloo uu yidhi waa xaramkii baan u hadiyeynaya, haddana fuushanoo ku intifaacaya wixii uu bixiyo Ilaahay daraaddii buu u xoreeyey, haddana waa laaba uu ku laabmoo kale hadduu guursado, dee ninkaasoo kale ayuu la mid yahay. Saasuu ku yidhi, su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu deeta xadiidkan u sheego. Faqaala Shacbiyu, isagoo uga jawaabaya taa ayaa Shacbi wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Burdata, Abuu Burda ii waramay, waa ina Abuu Muusa Alashcari, can Abi Muusa oo aabihiya Alashcariyi radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa addaba, hadduu edbiyo, alrajulu ninku amatahu, addoontiisa uu edbiyo, fa axsana, uu fiicneeyo, ta'diibaha, edbinteeda, si fiican buu u rabeeyey, ma ahun inuu dee waxa weeyaan u adeegsado un shaqadiisii iyo khidmadiisii iyo istimtaaciisii, ee waa edbiyey, waxbuu baray oo bal markaa waanu rabeeyo, uu edbiyey. Wacallamaha, uu waxbaro, fa axsana tacliimaha, waxbaritaankeedina uu fiicneeyo, uma actaqaha, uu xoreeyo, eeg uu xoreeyo, oo haddana muu odhan waa dee ama addoontaadii baad guursanaysaa iyo addoon bay hayde, intuu markii horena arrinteedii hore fiicneeyey iyo tarbiyadeedii hore iyo taas xoreeyey, haddana abaalkaa weyn u sameeyey, fatasawajaha, uu guursado, kaana lahu ajraani, laba ajri buu yeelanayaa. Ba halkan aad leyn ajrigii si wuxuu ajriba ka baaba iyagu u arkayeen. Dee nin imika neef yidhi waxaas Ilaahay daraaddii baan u bixiyo, haddana isaga ku dhaqmayo, fuulayo oo ku intifaacaya, waa taas. Taas bay kala mid dhigeen oo wixii buu isagii dib uun waa nin wax ka noqdayba sadaq ajrigiisiba nuqsaamaya say lahaayeen. Maya, laba ajri baabuu yeelanayaayo, tacliimtaa hore iyo ta'diibkaasna ajri buu ku leeyahay, iyo dee cidqigaa hore iyo tan dambaba, markaasoo laba ajri buu yeelanaya. Waida aamana, maxalushaahidku halkan weeye, hadduu rumeeyo biciisa, Nebi Ciise, dee ahlu kitaab uu ahaa, Ciisuu rumeeyey, uma aamana bi, anuu haddana i rumeeyo, uu islaamay markii dee rasuulkii Ilaahay yimi ayuu islaamay ama intii kaba dambaysayba, falahu ajraani, laba ajri buu leeyaho. Waa xadiidaynu hore usoo maray sharaxiisa, dee iimaan iyo cilmibo halkan way isaba socdeen. Ajrigii dee iimaanka hore iyo iimaanka dambe labada ajri buu yeelanaya. Waalcabdu, addoonkii, ida taqaa rabbahu, rabbigii hadduu ka cabsado, wa adaca, uu adeeco, mawaaliyahu, dadkii isaga sayidyaashiisii ahaana. Waa dee tan inoo horeysa cidqi waynu soo maray, waan ka soo baxnay. Tane axaadiid kaloo la macnana waataynu soo maray. Ee rabbigiibuu ka cabsaday, dadkii kalena muu khiyaansan sayidyaashiisa ahaayoo dee khidmadoodii iyo xaqoodii buu gutay isagoo xaqa Ilaahay gudanaya, falahu ajraani, laba ajri baa u sugnaaday. Maxalushaahidku iyadoo xadiidka aynu hore usoo maray weliba mar wax ka badan waa intaa Nebi Ciise. Welibana halkaa hore waxaan dee haynay oon ku soo maray waa markuu cilmi joogo inuu yidhi Shacbi markuu intan u sheegay: khudha bikayri shayin faqad kaana arajulu yarxalu ila almadiinati fii maa duunaha. Saxiixa inooguma sugnayd. Ninkiibuu ku leeyahay cilmigaa ma u sheegay, hadda waa xadiidkaa keliya bilaash iskaga qaado, intan in ka yar ayaa Ciraaq buu joogay, ayaa ruux ka tegay Ciraaq ilaa Madiine loo safraya, loo soconaya. Hadda maaha inuu axaadiid badan imaka fadhigeennan intaasoo xadiid baan aqrisanay, soo maaha inuu kuba soo maray. Waa xadiidkaa keliyuu leeyahay, weliba in ka yar ayaa loo socon jiray socodkoodii weliba iyo safarkoodii maha keeni dee ay qaadeen si male halkaa uu joogay iyo dee reer Kufa hadduu ahaa ilaa dee Madiine oo kale bil in ku dhow haddii la soconayo ninka bal matalan ayaa loo soconaya intaa ka yare, adigu anigaa bilaash kugu siiyey buu leeyahay. Xadiidkii majaaman kugu sheego, taasna waa dee cilmiga iyo rixladiisii iyo bal mashaqadii ay dadkaasi cilmiga kala kulmayaan, waana wixii cilmigu sabirkay taa u sabreen ay u adkaysteen ay uba markaa waxa weeyaan ugu markaa cilmiguna uguba sugnaaday, magacna Ilaahay uguba yeelay. Bal waxaan leenahay ha dee waxay taasi waa arrin kale oo jaanibka cilmiyo dadkiinan filaya dee ilaa Bikaduusiyo imika meelo durugsan kaba yimi. Waxay dee marka iyaga toodii loo eego dhibaata may jirta oo arrintii wax la baaldhiga maahe, laakiin iminkaan leenahay waxay u dhigantoon baan filayaa dee socodkii intaa dheer loo soconayey ayay marka wadcigeenna la eego, himadii la eego, say umuuruhu ay tahay un la eego, socodkaa imika intaa kasoo soconaysaan noqonaysaan, waxaan rajaynaa inay u dhiganto intaa uu Shacbi lahaa dee khudha bikhayri faqad kaana rajulu yarxalu fii ma duunaha ila almadiinati uu lahaa. Taas xadiidkani hadda intaasi matigay inoola socoto horaan usoo mareen.
Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can ilmugiirati bni Nucmaan can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Waxaan filayaa hore caawa Sufyaan iyo Sufyaan ba waan aragnay. Xumaydi markay noqoto waa Sufyaan ibnu Cuyeyno, waa taan leenahay waa saaxiibkiisii ama ajalu asxaabi ibni Cuyeyna baan odhanaynaa, sanado badanna la joogay. Dee waxaan filayaa Thawrina sooma gaadhinba. Maxamed ibni Yuusufna hore aan u soo maray markaa uu idlaaqayo. Dee waana hadduu horu xaafid yihi Maxamed ibn Yuusuf hadduu uu idlaaqa Bukhaari maaha Bikandiye, waa Firyaabi. Firyaabina markuu cidda uu idlaaqa waa Sufyaan Thawri. Marka hadduu dee Firyaabi markuu yahay isagaa hore u soo yidhi, walow aan aragnay meel Maxamed Yuusuf intay dhacday isna meelaha hore un ahayd uu kuba fasiray dee inuu isagoon wax kale la socon haddana Bikandi yidhi, se dee taas baa idlaaqiisa taasa isagaasaa yidhaa sharxu kuba yidhaa. Muqiirat bnu Nucmaanna waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal dee siqaara taabiciinna la mucaasarooday oo hiqa ah oo reer Kuufa ahaa weeyaan, oo malaa Ibnu Maaja mooye intooda kale ay wax ka wada wariyaan. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: tuxsharuuna, waa laydinsoo saarayaa oo xabaalihiina laydinka soo saarayaa, xufaatan xaalatin idinkoo kabala, curaatan qaaqaawan oo gurlan buryo qabo. Ninkasta wixii xataa laga gooye buryadiina waa loo soo celinayaa, si uu ruuxu hooyadii markay ay soo dhashay uu ahaa ee uu ku dhashay ayuunbaa lagu soo celinayaa, iyadoo dee la waawanyay, laakiin xufaatan curaatan qurlan taas baa waxa weeye laydinku soo saaraya. Uma qara'a, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyay: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Kamaa bada'na waa si aanu bilownay awala khalqin kii ugu hor khalqi kii ugu horreeyo, macnaa min cadam aan ka bilownay, iyadoona waxaani waxba jirin oo wuxuu macduum yahay baa Ilaahay subxaana watacaala iijaadiyuu abuuray oo abuurka bilaabay. Waxaa horreeyeyna waa cadam. Saas oo kalea nuciiduhu soo celaynaa khalqigii oo dee waa min cadam bacda icdaami way intale uu baaba-ay dabadeed ee uu tirtirmee ciiddu ay cuntay dabadeed, waa bacda icdaamihi ayaan cadamkii uun kaba soo celinaynaa, weliba isaga cayntiisii lagu soo celinayaa. Wacdan calaynaa iyo wacadnaa waanu ballan qaadnay, wacdan ballanqaad calaynaa korkanaga ahaaday oo waa arrin ee Ilaahayna in Allaha laa yukhlifu lmiicaadi, waa waxaan kuba ballan qaadno. Kolley ficilkii baan qadaraynaa inoo nasbinaya masdarkan wacdan, ay wacadnaa dalika wacdan calayna ina anagu waxaanu kuna ahaanay faaciliina kuwa waa xashriga iyo icaadada iyo soo saarka kuwa samaynayaanu ahaanay. Taasi haddaba dadkii la soo saaray. Fa awalu man shaksika ugu horeeyo yugsaa wax la hubinaya Ibraahimu, nebi Ibraahim weeye, markaa xabaalaha laga soo baxay iyadoo la qaawan yahay. Uma yuukhadu waxaa la qaadayaa oo birijaali rag min asxaabihi lala marayaa, birijaali rag min asxaabihi asxaabtayda ka mida, daatalyamiini xagga midig iyo wadaata shimaal, macnaa dad asxaabtaydii kaba mida oo rasuulka Ilaahay gartay ayaa barhna xaggii midig iyo dariiqii midig baa lala marayaa, barhna xaggii bidix. Fa aquulu kuwii bidixa lala maray buu markaa rasuulka Ilaahay sheegaya, wuxuu odhanaya: asxaabi waa asxaabtaydii, hum asxaabi. Fa yuqaalu waxaa laygu jawaabi: inahum iyagu lam yazaaluu kamay zuulin murtadiina inay laamayaan calaa acqaabihim cidhbahoodii ay dib ugu noqonayaan mundu waqti faaraqtahum dareedii adigu markii aad ka timid dabadeed waaba ka laabmeen islaamnimadkii iyo xaqii iyo dariiqii aad kaga timi oo cidhbahoodii bay dib ugu noqdeen laga bilaabo waqtigii aad faaruqday. Fa aquulu waxaan odhanayaa kamaa qaala alcabdu saalix, maxalu shaahidku intan weeye, addoonkii saalixaasuu yihi Ciise bna Maryam: wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Saasaan odhanaya oo waa dee marka la soo saaro Nebi Ciise ee lagu yidhaaho madigaa yidhi aniyo hooyaday ilaahya nagaba dhigta, ayaa muxuu odhan? Wa kuntu calayhim, macnaha adigu waxa weeye dee wixii aad i fartay unbaaban faroon gaadhsiiyey. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan mid xaalkooda la socda, daalacanaya, wixii xumaa ka joojinaya, wixii wanaagsanaana faraya, maa dumtu fiihim intii aan dhexdooda kuba sugnaa, dhexdooda daa'imayeen ku sugnaa. Falamaa tawafaytanii markii adigaadii qabatay eed xaggoodii iga soo kor yeeshay, Kunta waxaad Ilaah u ahayd anta adigu alraqiiba ka ilaalinaya camalkoodii la socdae waxay samaynayaanba og una dabdinaya koobaya calayhim korkooda. Wa anta adiguna calaa kulli shayin shay kastaba shahiidun waa kaa mutalici og ee aanu waxba ka qarsoonayn baa tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto fa inahum cibaaduka waa addoommahaagii waanay muteen. Wain takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana fa innaka adigu anta alcasiisu ilaaha casiiska qaalibka wax cajsi gelinayaana aanay jirin baa tahay alxakiimu isagu falsan ee shay kastaba halkiisa uu ku habboon dejinaye, macnaa wixiisoo dhammiba kula shayin yadacu kula shayin fii mowdicihi weeye. Waxa weeyaan shay kastaba meeshiisa dhigaya oo xakiimkaas baa la yidhaayo. Dee hadday naxariis tahay, hadday cadligan tahay, hadday wax kala tahayba, wax kastaba meesheedii kaba dhigaya. Fa innaka anta alcasiis alxakiim. Sheekh kolley walow aan yaraa waqtigaas dee tafsiirka aqriyay dee dadkii, laakiin kolley majliska haddaan yar fadhiisan jirayna heerka hamaan joogina. Kole waxaa la odhan jiray raxmatullahi caleyh Sheekh Yusuf Xaylo, dee imanka waqtiyad mooye waqtiya qaarkood aad buu mashhuur u ahaa, khaasatan dee waa umuuro kale ayuu mashhuur kuba ahaa iyo dee waxyaalo marka la eego waxyaalo ay dee xeru soo naqnaqanin jireen iyo ama sheekhadiisiisu ahaa iyo waxyaalo dhex mareen ayaa marka xakiimka oo kale ayuu muxuu odhan jirayba fa innaka anta alcasiisu alxakiimu aan surmaseegto lahayn. Surmaseegto ujeedadu dee ruux hadduu halkii hadduu wax garaacayo oo kale meeshii unbuu ku dhufanaya mid la waawaayiyo waxyaalaha ma laha aan surmaseegto lahayn oo dee shay kastaba adigu halkiisii dhigay waa taasun aladii yadacu kula shayin fii mawdici fa innaka anta alcasiiz alxakiim. Macnaa sidaasaan odhanaya oo sidaa addoonkaa saalixiiba yidhi ayuun baan odhan ayaa rasuulka ilahi. Maxal shaahidkuna waa intaa kolley dee tafsiir iyana way nooguba dambeeya xadiidka. Qaala Maxamed ibni Yuusuf Alfarabriyu dukira cinda Abi Cabdillaahi can Qabiisata qaala. Maxamed ibni Yuusuf waa raawigii Bukhaari kitaabkanba kumayaal ay ka wariyeen ee Bukhaari dee isagoo ka maqlay dhammaantii kumayaalna ay kaba wariyeen ee duruqduna ay gelayso inteeda badan isaguna ay wada gelayso. Farabri ninkaasba weeye, farabna waa meeshii nisbadiisii Farabra. Ayaa wuxuu yihi dukira waxaa la hadal qaadoo la xusay cinda Abi Cabdillahi. Bal sidaas ay taale, maxaa idin taale? Ma can Abi Cabdillahi mise cinda? Koley saasaa sawaaba aniga cinda Abi Cabdillaahi taal, waayo sharaxay xataa can ay taalaaye. Bal markaa Irshaad Saarina saasaa taale, sax weeye tiina saa saxa. Aniga maanta waxay taale cinda Abi Cabdillaahi, ciddan la mid ahay markaa gacanta hareerta kaba qorteen ama dusha. Oo marka waxa weeyaan waxaa la soo naqliyey can Abi Cabdillaahi baan odhan, maaha iyadoo majliskii Abu Cabdilaahi waa Bukhaariye la joogaa la hadal qaaday arrinkan ma aha se aniga ay noqonaysa cibaarada halkan ii taallaaye. Waxaa laga naqliyey oo laga sheegay Abu Cabdilaahi oo Bukhaariya can Qabiisa, Qabiisatu bnu Cuqbana waa sheekhiisii, qaala inuu yihi Qabiisa hum kuwan uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi xagga bidix baa lala marayaan odhanayaa asxaabii weeye hum lmurtaduun ee lagu odhanayo inahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum. Hum lmurtaduuna waa kuwii ridoobay, aladiina kuwaasoo irtaduu ridoobay calaa cahdi Abi Bakrin, Abubakr waqtigiisii intay ridoobeen iyagoo Islaam markii rasuulka Ilaahi wafaaday waa ka carab badani ay ridoobeenba, wax islaamnimadii kusoo noqdayo wax lagu laayo aada u badnaa dagaaladii iyobaa labadaba. Faqaatalahum uu la dagaalamay Abubakr radiallahu canhu. Marka waxa weeye kuwan la leeyahay dabadaabay ridoobeen waa kuwan. Marka waxay noqonaysaa inay intii hore suxbo way lahaayeen, laakiin kol hadduu ruuxu ridoobo inuu dib usoo noqon suxbadu ma soo noqonayso, waa kelimo sharaf oo isagoo murtada suxbadii uma sugnaanayso. Waxay noqonaysaa marka asxaabi waa dee qabla irtidaadihim say xaaladoodu ahayd intaanay ridoobin se xaalkoodu ahaa weeye. Laakiin kol hadday ridoobeen asxaabtiisii maaha, way kala go-een. Waxa weeyaan sharaftaa suxonimana way ka baaba'day, sida dee wixii kale iimaankoodii iyo camalkoodii kaleba u baaba'ay, taasay noqonaysaa. Oo waxay noqon asxaabidun waa qabla irtidaadihim wasfiga ay lahaayeen, taas buu rasuulka Ilaahay markaa yidhi waa asxaabtaydii. Bal markaa qoomkan kuwaa weeye. Safaxaadku sharaxa dee istiraaciyooyin badan baa igu hadhay. Waayo baabu nuzuuli Ciise bni Maryama. Bal waa taan soo aragno kolley can baa idinku waa idiin saxan tahay, xataa sharaxa way saxan tahay, laakiin qolooyinkiina sharaxaysta halka ugu dambeysa sadarka ugu dambeeya xadiidkan buu ciddii soo saartay ayuu sheegaya, cid mawsuul kaba dhigto waa Ismaaciili. Markaasaa wuxuu yihi Waqad akhraja alismaaciiliyu alxadiid almadkuura can Ibraahim bni Muusa can Isxaaqa min Qabiisata can Sufyaan. Halkaasna tana ay dhacday. Waa sadarka ugu dambeeya sharx intaanu baabu nuzuuli Ciisa dhigan fatxiga. Ma in halkaa maxaa taala? Qabiiso horteed ma min baa idin taala mise can baa taala? Ya, min baa taala. Adiga weli waa daar dayba soo waay. Min baa taala, can baa ku taala. Sax weeye, canta weeyaan. Dee min imaka halkan maa oo ujeeddadu waxa weeyaan halkan haddii uu imaka sheegay in majliskii Bukhaari baa sheegay, waa cid mawsuul kaba dhigtay. Ismaaciil baa muxuu xadiidkan buu soo saarayoo can Ibraahim bni Muusa can Isxaaq can Qabiisata can Sufyaan Athawriya. Markaa taas bay noqon. Dee min Qabiisata maaha can Isxaaqa min Qabiisata can Sufyaan, dee maaha iyada taasee waa taa barhkiin ay u saxantay, alxamdulilah. Baabu nuzuuli Ciise bni Maryama calayhim assalaam. Waa Ciise bni Maryam soo degitaankiisa uu soo degaya aakhira zamaan. Taas malaa calayhim assalaamna waa isagiiyo hooyadiiba, taas buu bal ayuu baabkeedii yahay. Waa nusuulkiisii aakhira zamaan oo waa aakhira zamaan buu soo degayaa, waana calaamaadka saacaddee waaweyn. Waqtigaasna waqtiga qiyaamadu dhowday weeye, waana waqtigaa Dajaal oo jooga oo markaa dee fitnadiisu ay socotuu soo degaya, isagaana diri doona. Sida xadiidkii dheeraa ee Muslim iyo kuba sugnaa kuba yimi, isagaa diri doonee. Haddaba soo degitaankiisii bal axaadiis ku tacalluqsan. Xadaثna Isxaaq qaala akhbarana Yacquub bnu Ibrahim qaala xadaثna abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Saciid bna almusayibi samica Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal Isxaaqan imika inoogu sugan imaamku waa inoo fasiray oo sharaxo, waa Isxaaq ibnu Ibraahim buu yihi ina Rahaweyh weeye. Waxaanu hadal buu raaciyey oo yihi waxaan u jasmiyey, waayo culimada qaarkood baa ka dhigay inuu Isxaaqani yahayba Isxaaq ibnu Mansuur uu yahay ayay kaba dhigeen, ama ay suurtagaltay inuu noqdo. Markaasuu leeyahy waxaan taas anigu u jasmiyey Isxaaq ibnu Rahwey akhbaranaa buu yidhaahaa, xadahanaa ma yidhaaho, akhbaranaa buu yidhaha. Waa cibaaradiisii markaa se caadadiisa markii la tatabucay laga ogaaday oo lagaba ogyahay oo akhbaranaa mooye wax kale ma yidhaaho. Kale waana arrin uu soo celceliyo marka Isxaaqyada uu doonayo inuu kala saaro. Dhowr Isxaaq baa jirto oo sheekhyada Bukhaari uun ah, bal inta dee xataa ilmo Ibraahimta ayaaba shan iyo noqonaysaan filayaa dee Bukhaari u sheekhi ah. Markaas uu doonayo inuu kala saaro ayuu dee wuxuu la yimaadaaba in inta badan qariinadan buu ka dhiga akhbaranaa hadday meeshu tahay inuu haddii ishtibaah jiro uu kuba fasiro taas, walow dee barhkood meel qaarkood marna maba isticmaalo yidhaha, meerana dee waa isticmaala, lakiin waxun baan leenahay guud ahaanba arrimahaas waa haaliban oo xataa kitaabkaad ku arkay haddaad aada usii tatabucdo isagoo Isxaaq ibnu Ibraahim oo xadahanaa taalu kuba fasiray, haddana Isxaaq ibnu Ibraahim dee kitaabkiisna waa madbuuco, laakiin inta badan waa wuxuu isticmaalaya saa sheekhu bay noo sheegay akhbarana. Dadka kalena waa dadkaan soo wada maray. Ibraahimkan dee uu yihi xadahanaa abina waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Wuxuu yihi qaala Abu Hureyra yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay layushikanna an yazila waxa dhow oo macnaa waxaa dee dhicna wixii imanayaaba horta waa dhowyi koladuu wuxuu imanayo oo uu soo socdo dee waxa weeyaan waa dhow yahay oo waxa dhow weeyaan oo dee laga maarmaana inuu yimaado oo kolley taas an yazila inuu soo dego fiikum dhexdiina ibnu Maryama. Dee dadku la hadlayma waa ummaddan, kuwaasi may gaadheen kuwii rasuulka Ilaahay la hadlaye, waa ummaddan Maxamediyadoo weli joogta uu soo degay ina Maryama xakaman xaala uu yahay xaakim wey, isaga wax xukumaya, wuxuu ku xukumayaana waa shareecadii, cadlan oo caadilo oo cadaalo, macnaha waa xakam dadkii kala saaraya, isagu shareecadeennana waxbuu ku xukumayaa, waa xakam macnaa xaakiman. Shareecadan waa mid baaqi oo mad lama nasakhayo. Xukaamtii ummaddan ayaanu Nebi Ciise ka mid noqonaya, shareecadan baanu wax ku xukumaya, cadlana bimacnaa waa imaaman muqsidan way cadaala caadil ah oo dee taas ayaa oo fa yaksira markaa uu jebiya asaliiba macatabkan ama waa waxaan laaqeyrtan dee ay calaamada nasaaradu isku tallaabta taasuu jebin doonaa, waayo waa iyaga beentoodii iyo waxyaale iyagu ay sheegteenoo iyagaa dee bal matalan waxaan weyneeya.
Waqtigii Ciisena may bilaabin caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Mar dambe waa kuwii iyagu lahaaba waa la salbiyeyoo waa habkii loo salbiyey markii la dilayba ama taasoo kale Yahuudda ay u salbisay, taasay leeyihin waa calaamadii. Taasna waa shay baadiloon jirin, kaasuu dee iyagoo beentooda uu burinayo iyo waxa ay sheegay ayuu jebinayaaba taas. Wayaqtula uu dilo markaa alkhansiira, doofaarkana ay iyagu cunayaan, xataa malaa Yahuudi dee ma isticmaasho. Waxaana la yidhaahba ilaa waqtigan waxyaalihii la bedelay maaha naska Towraad xaaraamtinimadii buu ku yahayba, ee waa waxaa dee iyagu ay la yimaadeen oo maaha Nebi Ciisena wuxuu dee iyagii u baneeyey mayhayne. Khansiirkana waa dilayaa oo khansiirkii buu dilayaa. Kollay dilitaankiisaasna waa isagoo dee wixii caadadoodii iyo waxoodiiba burinaya, oo dee lanaga faaidsanay khansiir in la haysto dee wax bannaan maaha, akligiisuna waa kaa xaaraamta ah, bal waa kaa nijaasta aba weeye. In hadduu shay lagu intifaacaya yahay, waxa lagu intifaacaya lama dilo, lama baabi'iyo, ee si kale loogu intifaacay, waxaan intifaacba gelahayn weeye, kaasna waa dilaya. Oo wayadaca uu dhiga alxarba, dagaalkii. Isaga waxa weeye cid isagii hor joogsanayso laba dagaalamaysaa markaa uu dilo in Dajaal maba jirto, diintii mid keliyay noqonaysaa, wax ahlu dimo oo markaa hadhayaa ma jirto ciddii bal markaa waxa weeyaan taas oo dee diintii markaa mid keliyay noqonaysaa. Nusqooyinka Bukhaari ama riwaayadda Bukhaari barhkood halkan waxaa dhacay wayadaca aljizyata, alxarba bedelkeeda jizyadii buu dhigayaa, oo jizyadii siduu dhigayo Islaam mooye wax kale kama aqbalayo. Jizyadii waxay dadka ahlu kitaabka hadday ogolaadaan inay dee bilaadii islaamka iskaga noolaadaan ama dee halkii oo ay iyagu markaa jizye bixiyaan un waa la dayn jiray, diintooduna waa lagu sugi jiray, waana la ilaalin jirayba. Taasi way joogsanaysaa kol hadduu soo gaadho oo isaga waqtigiisu gaadho, jizyadiina waa ridayaa, waa baabiinaya, waayo islaamnimo mooye wax kale iyaga kama aqbalayo. Dee waa kan waxoodiiba burinaya ee dee baadilnimadiisiina sheegayay dee taas wey. Marka xagga marka la eego jizyada, haddii aan idhaahno jizyadii baa joogsanaysa, shareecadeedna ay dee jizyadu qur-aankii ay kuba sugan tahay, Suuratu Towba waata inoogu sugan, axaadiidna waata inoogu sugan, muslimiintuna waatay ku camalfaleen ay kuba dhaqmayeen dee waqtigaa iyagu quwada lahaayeen oo dhan laguba camalfalayay, ama ha noqoto dadkii iyagu gaalada ahaa ee ahlu kitaabka ee muslimiinta dhex deganaa iyo bilaadoodii iyo bilaadihii la furtay, ama kuwa dee waxa weeyaan dagaal kaba dhexeeyo iyagu muhaadane iyo jizye ogolaaday sidaa dagaalkooda lagu joojiye, waa taa jirtay. Isagu waa joojinaya. Marka arrinkaasi maaha shareecadii oo uu nasakhayo, ee rasuulka Ilaahayba waa kan noo soo caddeeyo oo gaayay leedahay, waqti ay joogsanaysay leedahay, tashriiceedan iyo inay jidaysantahay ilaa Nebi Ciise nusuulkiisaasi ku qaydan yahay. Marka isagii maaha inuu shareecadii bedeluu nasakhaye, iyadee teena muqaya kuba ahayd halkaasay kuba markaa ku joogsanaysa. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inoo sii caddeeyeyba, oo bal matalan waxa weeye ilaa waqtigaas in mashruuciyadeedu ay soconayso, laakiin kol haddii waqtigaa la gaadho ay joogsanayso, dee shareecadii baabay oo tan imanka inoogu suganaya waqtigaa nihaaye yeelanayso. Wayadaca aljizyata haddii la yidhaaho marka wayafiid almaalu oo uu markaa bato, xoolihiina way badnaanayaan, xataa laa yaqbalahu axadun, oo dee ha noqoto Ilaahu barwaaqadii iyo taa soo saaraya waqtigaa, khaasatan Dajaal iyo taas iyo laba dilo, Yajuuj iyo Maajuujna iyagana waxa weeyaan dee arrintood iyagana la halaago, oo dhulkii oo barakadiisii hore soo ceshanayso, oo sida xadiidkii dee dheeraaye bal Nawaas ibnu Samcaan warinaya kuba yimi, oo in wax kastaaba barakadiisii oo la arko hal keliya caanaheed inay reer dhan iyo jilib dhan ay kuba wada filaadaan, waa barakadii shay kastaaba ay markaa waxa weeyaan loo soo celinayo taa. Jaanib kalena xoolihii way badnaanayaan oo dee xoolihii ayaa iyo kunuustii baa soo baxaysa. Arrin kalena way jirtaayo, dadku raqbadoodii adduunye iyo xoolo dhaqashiyo waxyaalahaasna way yaraanaysaayo, dee qiyaamadii way dhowdahay oo kol haddii waqtigaa la gaadho waxa weeye waa dee saacad calaamaad isdaba socdo un, xataa sanad hadday qaatana imaka Nebi Ciise joogitaankiisu waa calaamaad isdaba socdo, raqbadii oo xaggaa yaraatay, barakadii oo badnaatay ayay noqonaysaa in maalkii intuu bato xataa laa yaqbalahu axadun, cid loo bandhigayba aanay aqbalin oo ruuxna aan haddii kaaba qaadanahaynba, xataa takuuna ilaa ay noqoto asajdat lwaaxidatu, sujuud keliya ama ragcad keliya, haddaan ragcadba kaba cabirin ama sujuud keliya, khayran min addunya wamaa fiiha, wixii wax ka khayr badan adduunye iyo wixii kuba sugnaaba. Oo macnuhu waxa weeyaan dee kol haddii maalkiiyo waxaa cid aqbalaysaaba aanay jirin, sadaqa maal la sadaqaysto Oo Ilaahay loogu dhowaado, taasuu ruuxu wax ku helaa, tii way joogsanaysaaba. Dadkiina markaa raqbo badan oo adduunyo ay u leeyihiin maba jirto, qiyaamadii baa dhow. Marka waxay noqonaysaaba oo dadkii waxay iyagu Ilaahay uguba dhowaadaanba waa cibaadadiisa, salaadii oo kale ayay noqonaysaayo. Ragcad keliya ama sujuud keliya ayaa adduunyo iyo wixii kuba sugnaaba, xaggaa raqbadii oo yaraatay, maalkii oo ciidda kaba batay, iyadoo xaggaa wax taqaruboo maalkii dee lagu samaynayaaba aanay jirin ayay noqonaysaa. Taasi waxay kaba jecel yihiin waxyaalihii kale oo dhanba dadkii. Marka uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu odhanayaa xadiidkan markuu wariyo dee marfuuc ahaa: waqra'u, aqriya, in shi'tum, wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Macnaha waxa weeye waa tana xadiidka inooguba sugan tahay, wayadaca alxarba ama wayadaca aljizya, axaadiidana ay inooguba sugan tahay. Macnaheedu sidaan soo sheegnay, Islaam mooye wax kaleba inaanu ka aqbalayno. Markaa iyagii dee furso kalema haysaan inay islaamaan mooyaan, oo xaqa ay dadku matalan dee ay nebigii raacaan oo islaamaan mooye furso kalema haystaan. Nebiga say ku raacayaanna maha diintiisiya, waa diintan islaamnimo. Marka Abu Hureyra jaanibkaas wuxuu aayaddan buu soo qaatay oo shaahidnimo u soo qaatay inay dadka ahlu kitaabkii Nebi Ciise rumayn doonaan, oo aayaddan dee macnihii ayuu soo qaatay isagoo taa shaahid ugaba dhigaya. Aayaddana waxaa Ilaahay yidhi: wain min ahlilkitaabi, intuu waa tii naafiyada ahayd, bimacnaa maa weeye, ay maa min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid maaha, axadun axad, axad ahlukitaab ka midii ma jiro, ilaa uu jiro layu'minanna, waa rumaynayaa, bihi Ciise qabla mowtihi, intaanu dhiman ayuu rumaynayaa, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakuunu wuxuu noqonayaa Nebi Ciise calayhim korkooda shahiidan, mid markhaati ku ah taas ayuu noqonayaa. Aayaddanin kolley labadan damiire bihi iyo mowtihi in jamaaco culimada kaba mida iyo mufasiriin iyo kolley Ibnu Cabaasna qowlkii weeye, waana Ibnu Jariir iyo tay raajax yeelaane, Ciisay u celiyaan oo markaa laba yidhaaho in waxa weeye layu'minanna way rumaynayaanoo bihi Ciisay rumayn qabla mowtihi intaanu dhiman, oo intaanu dhiman ee Ciise aanu dhiman ayay rumayn doonaan. Taas saas waa bal tafsiir. Dee markaa taas oo kalena taasi waa mid. Waxaa kaloo iyadana waa ka Nawowiyana ay raajax yeelaane, waa in bihi bal haddaan Ciise xataa ama bihi ama dee aanuba celino qabla mowtihi, kaasi waxay ahayd qabla mowtihi qabla mowti Ciisaaye, waa qabla mowtihi qabla mowti lkitaabiyi wey. Kaa kitaabigii intaanu dhiman ayuu Ciise rumaynayaa. Haddii bal markaa ta hore aan kuba soconno, waxay noqonaysaa waqtigaa uu soo degayay Nebi Ciise, dee waxa weeyaan ina Islaam mooye wax kale kama aqbalayo. Marka ciddii markaa joogtay way rumaynayaan, waa dadkii markaa joogay noqonoo layu'minana bihi qabla mowtihi qabla mowti Ciisa bay noqon. Qoloyna way raajax yeelaan. Haddaan idhaahno qabla mowti waa qabla mowti lkitaabiyi, kan kitaabigii intaanu dhiman, oo saa Imaam Nawowiyana ay leeyihiin macnuhu ka waasacsanaanayo, oo kuwaa waqtigaas jooga iyo kuwii isaga guud ahaanba ruux kastoo markaa kitaabi oo dhimanaya markaa sakaraadku ku yimaado, dee xaqaa'iqdii baa ruuxa u muuqanaysaa. Wixii uu markii hore isdiidsiinayay iyo waxyaalahaas iyo wixii waa la iskalaba tegayaayo, waqtigaa weliba aan tooba la aqbalayn, xaqaa'iqdiibaa u muuqanaysa. Ciise siduu ahaana way u muuqanaysaa. Marka waqti aan iimaan waxu tarayn, eeg, waqti aan iimaan waxu tarayn ayay odhanayaan hadduu odhan lahaa inay ilaah uu ku lahaa iyo ama waa ilaah uu lahaa, inuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii yahay buu markaa garanayaa. Laakiin waqtigaas rumayntaasi uma tarayso waxo, waa waqtigii dee laga aqbali lahaa toobadii la soo dhaafay. Bal taasna waa macnaha labaad oo kolley Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala isagu waxay raajax yeelaanba tan in waxay u raajax yeelaan in cumuumkeedan daraaddeed, oo waxay noqonaysaa dee haddii la yidhaaho Ciise intaanu dhimin waxay ku koobnaanaysaa un kuwa markaa jooga ayay ku koobnaanaysaa. Marka laakiin macnaha la yidhaho kan kitaabiga in waxa weeyaan laba yidhaaho oo ay leeyihiin daahirka Qur-aanku waa kulla kitaabiyin inuu yahay, ama Ciise soo degdiisa haba noqoto ama hortii haba noqotee, cumuumkiisaas bay iyaga kuba raajax yeelaanoo macnuhu uu yahay in markaa isaga geeridu ay kuba timaado ee waxa weeyaan naftiisu ay baxayso ayuu arkayaa Ciise Inuu addoon Ilaahay ahaa, inuu dee addoontiisna ay dhashay, laakiin iimaan waqtigaa wax taraya maaha. Saa Ilahay yihi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu laana waliladiina yamuutuuna wahum kufaar. Bal markaa taasna waa aimada qaarkood tay raajax yeelaanoo bal waa damiirka marjiciisa un, waana laba qowloo tafsiirka inooguba sugan weeye. Waxaana yidhahdeen culimmadu xikmadan kuba sugan Ciise inuu soo degayo iyadoon ambiyadii kale aanay soo degayn, Ciise uu noqday ka soo degaya, waa radin horta la radiyayo oo meeshii yahuuddii iyagu sheegatay inay dileen, oo Ilaah baa subxaana watacaala dee arrinkaa iyo soo degidiisa uga caddaynaya kadibkoodii, isaguna uu yahayba dee Dajaal markay soo raacaan iyagaa raacaya kii laynayayba uu noqdo. Bal markaan taas oo kale dee bal waxyaalo kalena adigu culimmadu way yidhaahaan xagga marka la eego sababta isaga keentay inuu isagu soo degee, laakiin waxaan leenahay on ictiqaadsan dee inuu soo degayo aakhira saaca, calaamaadkaa saacaddii waaweyna uu kaba mid yahay, umuurahana waqtigaa uu yimaado ay dhacayaan. Xadathana bnu Bukayrin qaala xadathana Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin can Naaficin mowla Abi Qataadata Alansaariyi ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaashu waan soo wada marnay. Naaficaba mowla Abi Qataadana xadiidkii Abu Qataada warinaye aynu halkii xajka iyo aan kuba soo marnay, markii isagoon muxrim ahayn saxaabada kale la socotayna ay muxrim ahaayeen uu arkay dee waa dameer dibadeed iyo bal matalan ama baqar waxshba uu arkay, iyaguna ay arkeen ee ay caawin waayeene uu soo dilo kale. Xadiidka isagoo warinayo oo Qataade kaba warinayana ama Abu Qataada waan soo aragnay. Halkaa horena waxaan ku soo marray haweeney reer Bani Khifaara ayuu mowlaheeda ahaaye uu laasimay, isagu la joogi jiray. Markaa lusuumkii uu laasimay ayaa mowla Abi Qataada loo dhihay, laakiin isagu welihiisa malayn, sida Miqsam oo kale oo isna riwaada dee ruwaadda inoogaba mid ah. Mowla Ibnu Cabaas baa la yidhaha. Ibnu Cabaasna majliskiisuu fadhihi jiruu laasimi jiray, laakiin mowlihiisa mahayn. Saa uu yidhaha wamiqsamun lama lazim majlisa bna Cabaasin bimowlaahu usim weeyo. Marka waa walo aan ahayn dee kii isagoo xaqiiqiga ahaa. Markuu noqday had iyo goor majliskiisa un fadhiyo asxaabtiisii kaba mida iyo xertiisii ayuunbaaba la yidhi mowlahiisii la yidhi. Tanna waa saas oo kale mowla Abi Qataada. Ee waxaanu halkan sheekhu inoo faa'iideynayaa xadiidkan dee waa Naafic waynu soo maray, laakiin isagoo Abu Hureyre ka warinaya maaha Abu Qataada markuu warinaya, Abu Hureyre isagoo ka warinaya xadiidkan keliyuu Bukhaari ku leeyahy. Markuu Abu Hureyre kaba warinayo xadiidkan unbuu Bukhaari ku leeyahy. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hureyra: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kayfa antum, bal ka warrama see xaalkiinu yahay ama arrintiinu ay noqon, idaa nasala hadduu soo dego ibnu Maryama, ina Maryam, fiikum dhexdiinna uu kuba soo dego, walxaal imaamukum imaamkiinna minkum. Islaamkii waa oogan yahay, dadku haba koobnaado, dee fitantii ha weynaato, waqti Dajaal soo baxayna haba noqoto, ha lagu urursanaadaba, laga yaabaaba dee in lagu urursan yahay waqtigaa Shaam iyo nawaaxideed iyo dhulkaa ribaadka hoosaa, dhulkaa Falastiin iyo dhulkaas oo saa maantaba arda ribaad u tahay way ahaanaysaa una waa dhulkaa cid kastoo takhdiilisay markaa maanta ama tadbiic laba timi ama dee qoladaa kale laba heshiisay, kolley wadcigaas saasunbay ahaan ilaa dee umuurahan ay kaba dhacaan oo arda ribaad way arda ribaad xadiidyadaasa inooguba yimi. Bal meelaha arrintu ha uba badnaatee, laakiin waxa weeye muslimiintii waa dadka urursan, jamaaco leh, imaamle, imaamkoodii baa kaba mida. Barhkood baa yidhaha waa Mahdi imaamkaasi. Isagu markuu soo degana isagaaba odhanaya idinka barhkiin barhka kale aimowyiino ku daba tukanayaaye, bal waqtiga iyadoo imaamkiina idinka mid yahay uu soo dego, bal taa ka warrama. Macnaa waa soo degayaa Nabi Ciise, waanu iman doonaa iyadoo imaamkiina idinka mid yahay. Dee markaasna waa waqtigaa uu Dajaal dili doono, waayo waqti Dajaal joogaba weeye. Taabacahu Cuqaylu walawsaaciyu. Yuunus waxaa raacay oo xadiidkan la wariyey Cuqayl ibni Khaalid iyo Awsaaci, labadooduba Ibnu Shihaab ayay kaba wariyeen. Baabu maa dukira can Bani Israa'iil. Bal xoogaa baan axaadiista, waa axaadiis badane, midho baan kaga daraya inta waqtiga inoo gaadhayo. Waa wixii la sheegay can Bani Israa'iil, bal akhbaarihii iyo wararkii ee waxyaalo la yaab lana xalayba oo taan soo arkaynay kuwaa yaryari dee waxa weeyaan kuba hadlayo barhkood iyaga iyo ninkii Jurayj iyo dee iyagay kaba mid ahaayeen. Bal waxa weeye bal wuu soo celin doonaa xadiidka imaka ha kala googooye, laakiin waa xadiid badan oo dhowr iyo 30 ka badan baa umuurahan ay kulansan doonaan, walow abwaaba ay u dhaxaynayaan, laakiin waa xadiid wada socotee. Bal reer Bani Israa'iil iyo akhbaartoodii iyo wararkoodii wixii bal markaa laba sheegay xaggaa kuwa tacalluqsanaa baabkeesiya.
Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Cabdulmaliki can Ribciyi bni Xiraashin qaala anahu qaal, Cabdimalik bni Cumayr baa Ribci bni Xiraash buu kaba warinayaa, ninkaa isna caabidka ahaa ee taabiciga ahaa. Qaala wuxuu uhi Ribci bnu Xiraash, qaala Cuqbatu bnu Camrin, Cuqbatu bnu Camrin baa wuxuu yidhi lixudayfata, Xudayfe ku yidhi. Cuqbatu bnu Camrin waa saxaabigii Abu Mascuud Albadri la odhanayey, waa magaciisa Cuqbat bnu Camrin, kunyadiisana iyo nisbada kuba shuurooba, walow ay dhahaan dee intooda badan Bukhaariya ha doorteen, dee uu kitaabku ku keeni doonaa inuu Beder xaadire, laakiin qolooyinkan siirada intooda badan haba idhaaheen wuu degay une dagaalkii Beder ma joogina, waa saxaabiga. Xudayfana waa Xudayfat bnulyamaan, macnaha Ribci wuu la joogay, majlis baa kulmiyey dadkan waaweyne akaabirta. Cuqba deeta Xudayfe ku yidhi: alaa tuxadithunaa, miyaadan noo waramayno, maa samicta, wixii aad maqashay, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaad ka maqashay miyaad noogaba waramayn? Bal noo sheeg oo axaadiisii aad rasuulka ilaahi ka maqashay bal wax nooga sheeg. Qaala wuxuu yihi markaa Xudayfa odhanaya: inii anigu samictuhu, rasuulka ilaahi waan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina maca dajaali, dajaal maciisa waxa aaday, idaa kharaja, markuu soo baxo, maaan wa naaran, biyo iyo dab ayaa maciisa. Kolley dee waxaa akhbaarta Bani Israiil xadiidka labaad iyobay noqon doontaa, ama hadduu xadiidka saddexaadna ee kani waa dee axaadiid majlis lagu wada maqlay, Xudayfana majliskaasaa dee Ribci kaga wada maqlay, taasba weeyaan. Laakiin imika intani akhbaartoodii kuma jirto. Dajaal iyo waxaa ku tacalluqsanna dee haddaan meelo waxyaalo kuba soo araragnay weli way dambeeyaan fitan iyo dee meelihii dee isaga akhbaartiisu ay kuba sugnayd way noo dambeeyaane. Laakiin xadiidka maxaa inooguba sugan? Waqtigaa uu soo baxo waa asbaabihii fitanta, dee waa soconaya, waa kan isagu ilaahnimo sheeganaya, dad badanna taa ay ku raacayaan, walow ay wejigiisa ku sugantahay, abuurkiisa ay ka mid tahay, waxaa lagu garanaya inuu been sheegayuu gaalba yahayoo ruux kasta oo wax aqriya ama kii aan aqriyi jirinba uu aqriyayo muslim ahaa oo taasba aanu bedeli karayn, aanu iska doorin karahayn, iska bedeli karaynoo dee calaamadaasba waxaan isaga beeninaysaa wejigiisa ka muuqata. Laakiin halkaa xadiidka saxiixa Muslim ku suganna waxaa kuba yimi dee Nebi Aadam abuurkiisa laga bilaabo ilaa qiyaami saaca fitna tadajaal ka weyn adduunyada ma soo marin, macnaha hore umay soo marin, dee markaa dambena qiyaamadii baaba dhowe. Macnaha fitna adduunyada soo marto o dhan laga bilaabo Nebi Aadam markii isaga dee waxaweye Nebi Aadam ilaa qiyaami saaca waa fitnada ugu weyn taas oo dadka ka badbaadaaba dee waxaweyaan ku fidnooba aada u badnaanaya, dadka kalena waaba yaraanayaan. Haddaba in waxyaalihii wataan dabba isagii waa meeshuu socdaba waa la socdaan, waa biyo ama webiyo durduraya iyo dab. Fa ama alatii tii yara naasu, dadku ay u arkayaan annaha naaru, waxaan dadkii uga dhigayo dee wuxuu ka dhigayaaba jannadiiyo naartii inuu wataa, eeg waa janno iyo naar ayuu wataa, waa tan oo dadkii saas ugaba dhigaya. Tan dadku ay u arkayaan inay dab tahay, fa maaun baaridun, waa biyo qabow. Wa ama aladii kii yara naasu, dadku ay u arkayaan anahu maaun baaridun, biyo qabow inuu yahay, fa naarun tuxriqu, waa dab wax gubaysa. Faman adraka minkum, ninka gaadhe idinka idinka mida waqtigaas ee dee arrintu ay noqoto in halkan uu wax ku kala tuurayaaba, falyaqaxa ku dhaco fi ladii kii yaraa uu arkaya annahu naarun, dadku ka ay naar moodayeen uu naar u arkaya kaha ku dhaco, fa inahu cadbun baaridun, waa biyo macaan oo qabow. Kale xadiidkiisa way noo dambaysaabaan leno aan dhaafaynaaba, laakiin dee waa fitnadiisaa weyn ee ay xataa kaba mid tahay inuu isagoo socdo dhulkii la hadlayo odhanayo kunuustaadii soo saaro, wixii intay soo wada boodaan waxaa dee marka kensi lagala soo baxayo muddo dheer laga shaqeeye la qodoo kale intay soo baxaan ay dabagelayaan oo kale, waa fitan adigu taas weyne. Laakiin dee fitantiisuba nihaaya leedo, marka dambena Nebi Ciise ayaa dilayeen. Qaala Xudayfatu, waa xadiidka saddexaad, waa sanadkii unbuu, xadiid labaad oo sanadkii unbuu leeyahay. Wa samictuhu, waan maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina rajula nin kaana fii man kaana qablaka. Waa meelahan maxalu shaahidku akhbaartii reer Bani Israa'iil weeye. Horena xadiidka dee beeca dhexdiisiiya baan kuba soo maray. Nin dee dadkii idinka horreeyey ahaa ayaa ataahulmalaku, malagii u yimi, liyaqbida ruuxahu, sida uu ruuxdiisii iyo naftiisa uu qabto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal camilta min khayrin, wax khayra ma samaysay, wax khayra ina ma samaysay? Qaala wuxuu uhi: maa aclamu, khayr aan sameeyey ma ogi, oo adduunyadiisaasun ku mashquulaha iyo wax kale wax khayroon sameeyey ma ogi. Qiila lahu, waxaa lagu yihi: undur, bal u fiirso oo fikir oo ka fikir bal wax khayrood samaysay. Qaala wuxuu uhi: maa aclamu shay-an, waxa anigu aan sameeyo khayroon ogahay ma jirto.
Hayra laakiin, hayra waa tii istitnaa ahayd, macnaa laakiin weeye halkan, laakiin anii anigu kuntu waxaan ahaa ubaayicu naas, dadkan la mucaamaloonayay, waxiibsiiyo waxiibidiyo taas, fi dunya, adduunyadii waa intuu jooga, dee bacdalwafaad baana san lagu leeyahy. Wa ujaazihim, waxna waan ka gudanayo, ujeedada waxna waan ka qaadanayo, waxna waan siinayo. Ujaazihimtu maaha min almujaazaat dee ahayd abaalmarinoo waxbaan ku abaalmarinayo, waa min almuqaadaad oo waa dee waxna waa ka qaadanaya, waxna uu siinayo, waa tacaamulkii dhex marayay, wax kala qaadqaadanayeen, taasba weeye. Fa undiru, waan sugayey oon kadib dhigaya almuusira, ruuxa iska ladan ee wixii bixin karaya, haddana markaan wax ka doonayay deynkii kumaan adkaynahayne, waqti baan siinaya isaga. Wa atajaawazu can ilmucsir, ama kacaydhe yidhaah waxba ma haysto, waan ka dhaafayey, ka caydhaa waan ka dhaafay, bal dee dadkii qilmaantiisa u shaqaynayuu odhanayay dadka saas kula dhaqma. Fa adkhalahu lahu ljanna. Dee isagii markay noqotay taa, isagiiba dadkii inuu naxay u naxariistay uu kaba dhaafayay, ayaa rabbina subxaana watacaala dembigiisii kaba dhaafay. Dee kolleyna mala muwaxid buu ahaaye, camal kalaanu la imane. Fa adkhalahu llahu ljannata, janna ilaahay geliyay. Waa akhbaartii reer Bani Israiil, xadiidkan hore inuu soo marnaane. Qaala wuxuu yihi Xudayfa odhanaya, waa xadiidka saddexaad: wa samictu, waxaan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, ina rajula, ninbaa xadarahu lmowtu, isna waa dadkii inaga horreeyey, geeridii baa ku timi. Falamaa yasa min alxayaati, markuu noloshii ka quustay, ayuu awsaa ahlahu, ehelkiisiibuu u dardaarmay oo wuxuu uhi: idaa ana anugu muttu, aan dhinto, kale waa sida ii xarakaysan mutu, dee maata yamuutu weeye. Haddii mitu la yidhaahna dee waa saxun weeyaanoo maata yamiitu iyo yamaatu labadaba way ku timaadaa, maata yamuutu, maata yamaatu, maata yamiitu. Bal markaa dee waxa wey sida khaafa yakhaaf iyo baaca yabiicu iyo tan kale maata yamuutuba, markaa labada xaraka mut iyo mitu waa iska caadi. Xataa Qur-aanka meelihii dee dhacday fain muttum iyo fain mittum waa la wada aqriyonoo labada waa laba qiraa'o weeyaan. Oo dee waa kelimadan ama ficilkan baa saddex isku yaaneen reer oo xafideen oo shanaaqidada ka mid ah reer Shanqiid oo man manacat minhu zawjatuhu lmabiit mata yamuutu mata yamiitu yamuutu wayamaatu wayamiitu oo kale. Dee waa iska kaa dee loo diiday habeenkii gogashii, maata yamuutu wuxuu uga jeedin luqada inuu dabdiye maata yamuutu iyo muxuu yihi wayamaatu wayamiit, waa saddexii mudaaricu ku imanaya, laakiin haddagu dee waa maato keliya. Hadda waxaan leeyahay miti iyo mutu labada waa luqada, waa caadi, Qur-aankana waa la aqriyay labadaba. Hadda markaan dhinto, fajmacuu, waxa ururisan lii aniga xadaban, xaabo kaiiran badan, xaabo badan iisoo ururiya. Wa awqiduu, shida, fiihi naaran, dab ku shida xaabada, markaa igu tuura weeye, igubuu leeyahay. Xataa idaa akalat, markay cunto dabku laxmi, hilibkayga, wakhalasat, ay gaadho ilaa cadmi, laftaydii intii hilibkii dhammaaday laftaydii gaadho, famtaxashtu, aan gubto. Waa sida ii xarakaysan. Hadday famtuxishat ay tidhaaho ta'da aan sukina, kolley way kuwa dabdiyeenoo ay gubato unbay markaa lafii taas waxay. Fakhuduuha, qaada lafahiyaa gubtay, fatxanuuha, mid xidmariya, ridqa weeye. Uma nduruu, eega, yowman, maalin, raaxan, dabayl badan. Eeg markay dee budo ay noqotee ridiqdaan lafaha madoobaaday ee dee aad ka dhigtaan budo, maalin dabayl badan eega. Raaxan waa kathiira riixi weeye. Fadruuhu, waxa ku firdhisaan oo raacisaan filyami, badda raaciya, macnaa si aan dee xabadba xabad ugu tegin. Fa facaluu, sibay sameeyeen. Fajamacahu llahu, dee wuxuu islahaa ilaah baad saa kaga baxsanaysaa buu islahaaye, ilaah baa isu keenay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: lima facalta daalika, arrinkaa maxaad u samaysay, maxaad saa u yeeshay? Qaala wuxuu uhi: min khashyatika, waa cabsida. Waayo xadiidku kole caawa ma sharxayno, laakiin dee intaan axaadiidan ku jirna badan yaa baabka haata ayuu inoo imanaya, markaasaan ku yar joogsan doona, xataa waxyaalo kaleon ka qaadan doona aan eegaynaa. Bal taasoo kale isagaa hadalladiisa ay ka mid ahaayeen, hadduu Ilaahay ikaro oo dee waxa weeyaan uu isoo saaro, cadaab daran buu cadaabayaaye, wuxuu sameeye ogaaye, saa sameeya. Waxaa laga yaabaaba dee inaan halkaa lagu waayo oo dee aniga raadkayba Ilaahay waayo siduu isagu lahaa. Fajamacahu llahu faqaala lahu, ilaah baa wixii oo dhan isu keenayoo waa la soo saaro. Lima facalta dalika, maxaad waxaa u samaysaa lagu yidhi. Qaala wuxu uhi: min khashyatika, oo adiga cabsida ayaan saa u yeelay. Fagafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Waana ninkaa qudrada Ilaahay ka shakisnaa, Ilaahay talow islahaa malaa haddaad se la sameeyo Ilaahay kuma karayo, kuma soo celin karaye. Bal waxaan leenahay xadiidka waa akhbaartii reer Bani Israa'iile se ayn dee iminka cashar akhirkii baan joognaaye wuu inoo imaya. Waxaan filaya haddaanu casharka hore inooga imanka ku xiga ayuu inooguba imanaya insha Allahu tacaala, axaadiidan buu inoola socdaa.
Qaala Cuqbatu bnu Camrin, Cuqbatu bnu Camrina intaa uu dhegaysanaya Xudayfa axaadiidan sheegay. Cuqba deeta wuxuu yihi: wa ana samictuhu yaquulu dalika. Eeg, saddexdii xadiidba wey, aniguna waan maqlay isagoo rasuulkii Ilaahay leh saas odhanaya. Wa kaana nabaashan, daahirku waa sida uu xadiidkan dambu ka maqlay, laakiin riwaayadka kale inoo caddaynayo axaadiidtiisa rasuulka Ilahi kaba maqle, laakiin muxuu kordhiyo riwaayadiisa kuma sugan? Wa kaana, ninkani wuxuu ahaa nabaashan, kuwa xabaalaha faqa. Macnaa dee arrintiisa ahayd waa tuugo xun weeye, tuugadii dadka la xadayay maaha. Ruuxaa la aasay ayuu qabrigiisi intuu soo qodu kafanta kala baxaya. Nabaash waa kaasoo dadkaas haddaba taasuu ahayo dembigiisa ka ahaa, oo kaana nabaashan. Markaas taas waa Cuqbat bnu Camr riwaayadiisa. Bal xadiidkan iyo bed baan ku dari doonaa. Xadaanii Bishr bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranii Macmarun. Cabdullaahi waa Cabdullahi, imaamkii Cabdullahi bnu Mubaarak weeye. Qaala akhbaranii Macmarun wa Yunusu can Zuhriy. Macmar iyo Yunus baa labadooduba Zuhri bay xadiidka ka wada warinayaan, way siman yihiin imaka iyagu labadana Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa ka wada maqlay. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi ana Caaishata wabna Cabaasin radia allahu canhum qaala. Cubaydullahi bnu Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud weeye, waa dee fuqahadii Madiine toddobada ahayd nin kaba mid ah. Caaisha iyo Ibnu Cabaas buu labadaba ka wada warinaya xadiidkana. Waxay yidhaahaan labadooduba, xadiidkuna kolley dee waa inoo dambeeyaa in waxa weeyaan rasuulka Ilahi wafaadkiisiyabaa dambeeya, walow salaad waxaan kaga soo aragnay. Lamaa nusila, markii lagu degay birasuulillaahi sala allahu calay wasalam, geeridu ay ku timee sakaraadku ku yimi, ayuu dafiqa bilaabay rasuulka Ilaah gudagalay yadraxu inuu tuurayo calaa wajhi khamiisatan khamiiso, waa nooc adigu dee ka mida waxyaalaha uu huwanaa uu khamiiso horeynu salaad ugu soo maray, calaa wajhi wejigiisu saa ugu tuuraya. Macnaa rasuulka Ilaahi sakaraadka hayay, sakaraadkiisuna waa adkaaba, waaba tii ay Caaisha lahaydba dee ruuxna markaan rasuulka Ilaahay xaaladii arkay iyo taasuu ahaa in sakaraadkuu fudaado lama jeclaanayaba, waayo rasuulka Ilaahay bay ogeyd sidii wal waa kii lahaa dee ina lilmowti la sakaraatin, rasuulka Ilaahay laa ilaaha illahu ina lilmowti la sakaraatin. Haddaba mar ayuu saa wejigiisa u saaraa, markaasaa faydaqtama, markuu haddana iyadii ku neefqabatoobo maradii wejigiisa saaray ayuu kashafa can weji, wejigii kaba faydayay. Faqaala wuxuu yihi wahuwa kadalik, iyadoo xaaladu taa tahay uu saa kuba sugan yahay ayuu yihi: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara lacnada Ilaahay korkooda ha ahaato. Muxuu waqtigaa u lacnadayaa? Waaba tanoo ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaahim, ambiyadoodii qabriyadoodii bay masaajida, qabrigii ayay masaajid ka dhigteen iyo meel ay yidhaahaan Ilaah baan ku caabudaynaa, qubuurtii ambiyada ayay kaba dhigteen, waana waxay lacnad kuba muteen. Maxaanu rasuulka Ilaahay taa u lahaa waqtigaasi wafaadayo? Yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digayay waxay sameeyeen. Wuxuu lahaa qabrigayga ha ka dhiganina masjid. Yahuud iyo nasaare Allaha lacnado, Ilaah baaba lacnaday. Waxyaalihii lagu lacnadayna maxaa kaba mid a? Inay xabaalihii ambiyadooda masaajid kaba dhigteen. Ee idinku taa iska ilaaliya, ka fogaada oo iska jira ayuu lahaaba. Xadaana Maxamed ibnu Bashaar. Marka maxalushaahidku waa alyahuud wanasaara, dee waa akhbaartii reer Bani Israiil tane, oo akhbaartoodii maxaa inoogaba mida? Inay xabaalihii ambiyadooda, waana wax dee kufri keenaya, inay masaajid kaba dhigteen. Xadaana Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed ibnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Furaat Alghazaazi, waa nin hiqa weeye. Qaala samictu Abaa Xaazimin qaala, kolley waa siqaara taabiciin, kolley waxay xagga sharaxay dhacday Furat ibn Cabdiraxmaan, dee waxaana macruufa Ibnu Abi Cabdiraxmaan inuu yahay, waa sharaxaygaana sidaa ku sugan. Qaala samictu Abaa Xaazimin qaala, Abaa Xaazim baan maqlay, waa nin taabiciya oo weyn, kitaabkana hore aynu usoo marnay. Dee kolleyna waxaan filayaa haatan iskagama keen jiraan Abuxaasimka Sahl ibnu Sacad ka wariya iyo Abuxaasimka Abu Hureyre ka wariya. Abuxaasimka Salamat bnu Dinaar waa taabici yar weeye, Sahl ibnu Sacad ee saxaabiga kaba warinaya, kana Salmaan baa la idhaha, kaasna waa Salama, way iskuba dhow yihiin. Waana Abuxaasime, kani uu ka wen yahay, waa taabici isaga kaba weyn, Abu Hureyrena kaba warinaya, kaasi Abu Hureyre ma soo gaadhine, de waana ninka ku badan kitaabkaba kaa hore. Samictu Abaa Xaasimin qaala qaacadtu, waxaan la fadhiistay Abaa Hurayrata 5 siniin, 5 sanadood baan majliskiisa fadhiisan jiray, cilmiga kaba qaadanayay buuhi. Fasamictu, waan maqlay, yuxadisu xaalu waramayo can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israiil waxay tasuusuhum mid waxa maamuli jirtay alambiyaau, ambiyada ayaa dee iyaga had iyo goor arrintooda gacanta ku haysoo hogaaminayso maamulaysayba. Say ahayd kulamaa halaka, markastoo uu dhinto nebiyu, nebi uu dhinto, khalafahu. Lafdiga halaka macnaa maata un weeye, Oo dee waatan walow dee halaagiinaga dee markaa gaal baa halaagsamaya la yidhaha bee ruux, laakiin halaka waa dee maata waa ka nebi baa rasuulka Ilaahay sheegay. Xataa idaa halaka Yuusuf oo qur-aanka waata kuba sugan Yuusuf oo kale, xataa idaa halaka oo macnaa waa markuu dhintay, kamaa halaka nabi, kulamaa halaka nabiyun khalafa, marka nebi dhintaba de iyagii si arintoodii de iyagiibaa markaa dariiqii waa laga gees maraya, fasaad baa imanaya, nebi kale ayaa ka khaliif noqonayo halkiisii oo dadkii hogaaminayo, shareecadoodii ku hogaaminayo. Khaasatan dee qolooyinkan marka laega reer Bani Israiil Towraad bay iskuba xukumayeene, taas bay marka nebi dhintaba nebi kalea imanayay. Wainahu laa nebiya bacdi, aniga laakiin nebi iga dambeeya ma jirto, oo nebi iga dambeeyo wadiifada ambiyada reer Bani Israiil ay la iman jireen dee la imanaya taasi ma jirto nebi. Waseyakuunu waxa ahaan doona khulafaa, laakiin khulafo dee madaxa oo dadkii muslimiinta madaxu noqda ahaan doono, fa yaksuruuna, kuwaasna way badnaan doonaan. Qaaluu waxay yidhaaheen: famaa taamuruna, maxaadna amraysaa? Ine dadka hore iyagoo ambiyo, ambiyadu macsuumiin bay ahaayeenoo kolley iyagu qalad iyo inay leexdaan oo xaqa ka leexdaan loogama baqanayn, laakiin khulafada dee wax kastaa ka dhacaya, maxaadna amraysaa? Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahi: fuu oofiya bibeycati alawali falawal, ka hore beecadiis haddana ka hore kaa oofiya. Acduhum siiya xaqahum, xaqooda siiya, fa ina Allaha Ilaahay xaqoodii ay daaca iyo samciyo kuba lahaayeen, fa ina Allaha Ilaahay saa'iluhum waa weydiinaya cama sarcaahum, wixii iyaga uu ka dalbay inay ilaaliyaan ee uu iyaga dee saaray ku kalifay inay xafidaan ee ammaanadaasa Ilaah baa weydiinaya, kunala xisaabtamaya, kana abaalmarinaya. Bal xadiis kolley intan dambe Kitaab Ulimaara kitaabkaabay kuba dambaysaa, axaadiidana ay kuba soo noqon doontaa, laakiin mid weeye horta maxalushaahidka waa kaan Banu Israa'iil, akhbaartii reer Bani Israa'iil maxaa kaba mida in iyagu ambiye badan ay lahaayeenoo marka nebi dhintaba nebi kale imanayay oo halkii hawsha kasii wadayo, dadkii isagii dee waxaweyn hogaaminayo, maamulayo, toosinayo, wixii dee iyagu fasaad iyo xumaantiiyo kaba joojinayo, wanaagiina ku toosinaya, taas inay ahayd. Laakiin inaga dee taasi nebigeenna nebi ka dambeeya ma jirto, khaatama nebiyiin buu ah. Halkan fuu bibeycati alawali falawalina, dee macnaa haddii ruux lala mubaayacoodo khulafadii ka mid ah oo lala mubaayacoodo oo isagoo beycadiisu ay qaa'im tahay mid kale yimaado, kii kaa waa la celinaya, oo dee isaga waxa weeye kii hore beycadiisii baa lagu sugnaanaya, kaasaa la oofinaya, kani samci iyo daaca ma yeelanayo kale ee dee halkan isagoo mid jira dee halkan kasoo booday isagu markaa ama isagu istansiibiyey ama ciduun ay soo taagtay meeshan halkan ay dee iyagu keeneen ay yidhaaheen kana dee ah khaliifadiiba ah ee ka hore beecadiisa haddana marka xaqooda siiyana dee waa xaqii ay iyagu lahaayeen, waa samci iyo daaco wixii aan mubaaxa wey, waa wixii aan macsiyo ahayn in lagu adeeco, taas weeye. Oo marka idinkoo haddii xaqiinii weydaan oo iyagu ay tii la iman waayaan, dee xaqiina a weydeen iyo wixii aa xaqu lahaydeen oo laydinkala gaar noqday ama dee waxa weya laydinkaba qadiyay, yaana idinku xambaarin idinku ina ka idinkuna xaqii korkiina saarna aad dee gudan weydaane, idinku kiinii oofiya, samcigii iyo daaco la yimaada, wixii aan macsiyo ahayn Ilaah baa subxaana watacaala iyaga la xisaabtami doona oo kala xisaabtami doona. Waxaan dee haddii iyaga ammaanada iyo ay loo dhiibay iyo waxa ay raaciga kaba ahaayeen hadday hagaajiyaan iyo haddaanay hagaajinba. Bal laakiin waxaan leenahay umuurahaas kolley daacada iyo wixii kuba tacalluqsan iyo dee iyadoo kitaab gaara ah ayaabay kitaabka kuba dambaysaa. Maxalushaahidkuna waa halkaa hore. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam.